Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Linkigii qoyskii Canada ay ilmaha ka qaaday xagee igu soo dirtay? Hay, xagee igu soo dirtay? Okay, aan kugu soo celiyaa bal. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Okay, waxbaan raalliga ahaadayaa, aad ku dul shaqaysanaya, wax yar baan hagaajisanayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sheergareeya barnaamijka. Waa inoo bilaabayaa. Hal qof un baan soo qabanayaa, imaamka masaajidka Masjid Al Iimaan ee magaalada Vancouver baan soo qabanayaa insha Allah. Qof kale ma soo qabanayo, marka ila dhegeysta. Suga. Agree. Okay. Okay. Aad baan idin salaamaya akhyaarta. Soo dhawaada, soo dhawaada, hadidina, hadidina, soo dhawaada.
Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Ii soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Okay, dhac. Akagaagay. Soo dhawaada insha Allah. Maanta hees lagu furi maayo, nin imaamkii masaajidka Vancouver baa inoo soo galaya, markaa maanta hees ma lagu furayo. Culimada waa in la ixtiraamo weeyaan. Maasha Allah. Okay, dhac. Waa dhammaystay. Combyuter baan wax ku shubanayay, waa dhammaystay insha Allah. Aada mahadsantihiin samirkaad ii samirteen. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, isuga waxyar. Okay. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada insha Allah. Wacalaykum salaam. Waxaad ii soo dirtaa telefoonkan ku hadlayuu ku jiraa baan u malaynayaa familigii Vancouver ee Canada, familigii Vancouver aabahood ka kaxeeyey uu dejiyey Soomaaliya. Haa, sug. Okay, inaan kan ka baxay noqonaysaa, bal waan isku dayay kan inaan ka baxaan isku dayaya, ka kale uu igu jiraa WhatsAppka.
Okay, laakiin de wuxuu ka kaxeeyaa, wuxuu ka kaxeeyey Denmark, wuxuu geeyey Burco. Denmark.
Ma waa Vancouver waay.
Reero badan baa meesha jira. Reerkan la la'yahay ee lugtooda la heli la'yahay, ninkan waa reer Denmark walaal.
Okay, bas aan kugu soo celiya, iga qabo. WhatsAppkayga ku jira inaan ka baxaan isku dayaya. Okay, raalliga ahaadayaa. Telefoonkanuu ku jiraa kale aan kala hadlayo, qaab kalean ku raadinayaa. Okay. Oh, sure. Yes. Yes, waa helay, waa helay, waan helay. Soomaaliyay, horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta i nacab, inta i jecel, inta i taageersan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeennan muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay aabe Soomaaliyeed degan waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Vancouver, aad looga yaqaanay, ehelo khayr ah, dadkao dhan wada garanayaan reer Vancouver oo dhan, ayaa caruurtiisii oo markaas saddex ka koobnayd iyo gabadha uur lahayd, inay uur lahayd baan u malaynayaa, afar ah, ayaa waxa uu raray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa saan jeclahay, waa idiin daari doonaa. Waxa uu dejiyey, u dhisay guri weyn. Yacni maanta waxaa inoo warrami doona horta barnaamijkan marti inoogu ah imaamka Masjid al Iimaan ee magaalada Vancouver, Sheekh Cusmaan. Aabbahaas qoyskiisii dacwaddii waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Waxaa haysa, haddaaban xusuusta, isaga aan u dira linkiga. Okay, linkiga aan u diraya isaga. Okay, dhac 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 dhac. Okay, waa u dira. Dacwaddu waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Aabbihii carruurtii oo afar ah waxaa kaxaysay Hana Abukar. Meel ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiinna lama hayo. Jaan iyo cirib meelay dhigeen iyo meelay ku qarisay. Barnaamij bay ka diyaarisay iyadoo dhahaysa ninku gabadha wuu aabayuusay, waa kaa waxa ma siiyo. Reer Vancouver oo dhan oo imaamkii ugu horeeyo yaa ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadasho kale maamo iyadana Qur'aanka u dhigta ciyaalka oo laga yaqaano, oo ciyaalka dugsi Qur-aanka macalimad u ahayd. Kiiska hadda waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku haysa gabar looyarada oo la yidhaahdo Xaliimo Maxamed oonu maanta wada hadlanay. Haddeer waa ii cudur daaratay, waxay tiri late weeyaan Soomaaliya. Iyada aroorta markay u tahay xaggeenna ayaan waraysan doonaa. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo inoo imaanaya imaamka masaajidka magaalada Vancouver. Isaga ayaana idiin sharaxay, isaga ayaana dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaha. Laakiin waxaan rabaa before aynaan halkaas gaadhin in aan idin tuso qisadani xaggay ka dhacday, maxayse ahayd, goormayse ahaana gashay. Okay, ila wadaaga asxaabta qaaliga ah. Waan hela, waan hela, waan hela, waan hela. May, waan hela, waan hela, waan helay qoyskii. Okay.
Okay, so it turns out not all laptops are created equal, which is why it's switching time to a Chromebook designed to make life easy.
Asalaamu calaykum. YouTube live aan ku jiro, kusoo waca, ma hadli karayaa?
Okay, barnaamij waa reerku, waa reerkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali weyn waa imaqashaana u malaya, codkayga iyo sawirkayga ma isleeyahay? Asalaamu calaykum. Malay maqlaa? Asalaamu calaykum. Waxaan idin hayaa farxad baan idin hayaa. Waxaan rabaa farxadda inaan ila qaybsado, waa idin sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Anna waxaan leeyahay share baan Facebookayga soo gelinayaa. Telefoonkayga codkaa ka xiri, soo dhawaada. Qoraalkiina aniga uma jeedi, inta qofoo i daawana xitaa uma jeedi. Haddaa idiin jeedaa qoraalkiina. Caasha Nuur soo dhawaaw, HM soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqti xun baan soo galay. Waqti xun iyo waqti fiicanba kulligiin waa soo wada galaysiina, soo gala.
Maanta waxaan hubaa dhegihiinna inay qarxi doonaan, Soomaaliya. Maanta waxaan hubaa dhegihiinna inay qarxi doonaan. Dhegeysta.
Sida xali baan kusoo jeeda, ma seexan. Can you believe it?
Okay, hadal dee.
Apartments.com puts more renters in new homes than any other website.
Hadal kasta xayeysiis bay dhex gelisay say lacag ugu samaysay. Okay.
Believe me, xali sidii kusoo jeedaa, sidii waa kusoo jeedaa.
Maxaa ku dhacay dee?
Waana daalanahay, xali ma seexanin, been ma idiin sheegayay. Sidii baan usoo jeedaa, sidii xalay aan usoo jeeda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u daalanahay. Xalay ma seexan. Inta kasoo badanaysiin baan sugayaa, warka aan idiin sheegaya, informationka idiin gudbinayaa. Marka waa idin sugayaa, soo bato. 7 saac waay. Sweden meeqaa saac u tahay maanta? Sabti waay. Sweden meeqaa saac u tahay? Sweden 8 saaca u tahay, waa la hurdaa.
Intiina barnaamij ku jirta share gareeya, please.
Intaa kasoo badanaysaan baan sugayaa. Xalay horta ma seexan, waagaa ii bar, laakiin alxamdulilah, alshukurlah, waan soo guulaystay.
Okay, waa soo guulaystay. Qoys Soomaaliyeed ayay qaadatay maamadii iyo carruurtu aabahood raray uu masruufayey eelu khayr ahalaya. Waa soo guulaysan.
Samira 14 9 1439, ma fahmin, waan ka dhaxsanahay. Horta ma lay maqlaa?
Waa ku maqalaa, ku soco, kaara kugu dhacday.
Gees, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. 114-tii qur-aanka idinku salaamay. Soo dhawaada. Xalay ma seexanin, dhafara ahay, hayla yaabina. I'm so tired, laakiin waan soo guulaystay. Waxaan rabaa codod baan rabaa inaan shido, idin maqashiyo. Waxaan rabaa hawsha saan u galay, saa ugu soo guulaystay, dhibka aan la soo maray. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg yaa dadka uu soo caawiy. Muhiim ah inaan sheego maxaa lagu dhahaa. Alxamdulilah, alshukra, waan soo guulaysanay. I'm so proud of myself. Thank you. Ducadiina ma seexanin, dhafara ahay, laakiin I don't mind it haddaanba hawsheeda kusoo guulaystay. Sahre Cali, hurdada waa muhiim, laakiin hurdada marka qaarkood waxaa kasii muhiimsan hawsha aa haysid. Nafta bilo-aadanka aa badbaadina ayaa ka muhiimsan hurdada. Hurdada aniga waan hela, waa ii taalaa. Maanta Cali Caasho ma korinayo, Iga daba oynay, waan seexanaya. Ilaa berri waan jiifi karaa, ilaa caawa waan jiifi karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka aad badbaadinaysid waa inaa meel meesha aa kasoo waday dhibku ku hayay markaa kasoo kaxays waa inaa meel kale keentid oo maxaa lagu dhahaa isheg safety ah. So ilaa qofka meel safety ah ka geeyo. Alla maanta buraanburka buraanburkaa dhegeysto, waxaa isoo dirta buraanburkaana in dhegeysanayso.
Buraanburkeeda iyo waxeeda ma rabna, na dhaafi.
Soo saari karta. You know what, hore baan ikugu sheegay, qofuu Ilaahay wato cid hor istaagi karta ma jirta. I believe that. Qofku Ilaahay sita salaan yaa u jeeda. Maryam waxaa sheegaysa war umahay, waan dhafarsanahay. Qoraalkiina uma jeeda. Haddaan ku salaami waayo, don't get me wrong. Ilaa xal baan soo jeeda, sida waan kusoo jeeda. Hadda adigu iisoo seexata, aniguma soo seexanay si weli still waan hurdadara inaan seexno. Hadda seexanaya, marka lifekan ka baxo salaadaygaan isku dara digaan leeyahay. Ya, qoraalkiina istaag ba hadda iyo haddaan u jeedaa. Xabsa, waa mahadsan tahay. Okay, codadkaan shidayaa marka, suga.
Okay, shid.
Codadkaan Shidayaa.
codod.
Wiilka Faranskayga ahaa wuxuu igu dhahay, alla waxaa soo gashay Luul Diamond ee dadeeqa macmac bay ku siisay adi inta guriga kula joogto oo dhan.
Macmac waa waxayna kala waa waxun Soomaali aad ku khaladay. No more macmac, no more.
Marka hurdadii ahaysa Ilaahay unbay og tahay. Horta buraanburkaana idiin shidaa.
Na buraanburna ma rabna, u kaadiba.
Waxaa automatically codka aan record garay baan sheekada ka sheekaynayaa. Kadib codkaan record garayna, codka oon maxaa lagu dhahay record garaya soo daynayaa. Then waan automatically waan ka baxaya, qofaan sugaya ma jirto. Nafa ahay, ma seexanay, xal dhan baan soo jeeday. Marka waxaan bilaabay, waa soo badateen, 200 ba almost waa gaarteen. Sheekadaan bilaabaa marka. Okay, gabar baa waxay ila soo xiriirtay Soomaali ah. Gabar Soomaaliya waxaa ila soo xiriirtay 2 months ago. Okay, 2 bilood ka hore gabar Soomaali baa ila soo xiriirtay. Gabadha gabar aad u dhiban bay ahayd. Gabadha waxay tiri hooyadii ma noola, aabihii hooyadii aabihii dhali ma noola. Listen here, inaad ku cimri qaadataan baan rabaa dadka ilmaha agoonta rajada haaya. Okay, hooyo iyo aabba ma qaba igu tiri. Caawana iyadaan live soo gelinaa insha Allah biidn Illaahi karim. Iyadaa sheekada one by one sheegaysa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan usoo galo waxaa waaye in yaroo hordhac inaan idiin sheego, ducadiina inkaga mahad celiyo, codadkii hore aan ugu qabtay iyo habkaan ugu soo saaray meesha ay joogtay inaan ka sheekay part one, part two iyadaan ka sheekeyn doonta, iyadaa soo live u wareysan doona telephone. Okay, laakiin warkayga waa imaqashi, si fiican imaqashi maahan. Malay maqlaa horta mise kaligees ka dalmay? Wow, safara ahay 10 jeer malay maqlada idin hayla yaabina. Xali ma seexanin. Ha, waa imaqashin. Okay, gabadha anayto 2 month ago bay soo wacday. Waxay igu tidhahday, "Hana, waan dhibanahay, waxaan ka imaaday wadamada qurbaha ka imaaday. Wadamada qurbaha ka imaaday, waxaan wataa caruur, hooyaday aabahay waa dhinteen." Voice is good, thank you. Amaale soo dhawa. Calaykum assalaam xabiibtii. Hooyaday aabahay way dhinteen. Haye, hooye aaba kala Soomaaliya ay soo korsaday. Haye, waxay igu tiri I was young, ninka nin baa lagu daray oo asna isku meel joogaan, ida Maraykanka ka timaada, ninka Kanada ka imaaday. Waa la isku daray. Layla soo dhawa, calaykum assalaam. Sheekada haddaan bilaabo, qof dambe ma salaama. Qofka salaamu calaykum soo qora, wacalaykum assalaam dhaha Soomaaliya. Okay, stop. Hurdaa i haysa, ma seexana xalada idinkii soo seexatay, aniguna fara ahay, ma fahanteen? Sheekada dhammaa sheekada idin sheega, waana seexanaya insha Allah. Marka waxaa dhacay, gabadha iyada yarba ninkaa lagu daray, ninka wuu waday, wuxuu geeyay Canada, abuse ku bilaabay, abuse xun buu ka bilaabay sida.
Soomaaliyay, dhagihiinna furta. Shakhsiga ninkaasi yahay iyo magaalada uu degan yahay Vancouver sida looga yaqaano, imaamka ayaa idiin faahfaahin doona. Macalimadii Qur-aanka ila soo xidhiidha. Ilaahay waa igu ogyahay baaritaan dheer dheer oo aan sameeyey. Aabbe ehlu diina, aabbe ehlu khayra yuu ahaa.
Markaa bal dhegaysta Soomaaliya waxa dhici doona maanta, dhegaysta.
Iyada abuse anigu waa idin kormaraa, deeply ma idin sheegay. Abuse ku bilaabay, then wuu kasoo waday Soomaaliya, wuu keenay Soomaaliya, wuu keenay, baasaboorraduu ka qaaday, guri kusoo xiray. Raashin ma siin jirin, cunto ma siin jirin, lacag ma siin jirin. Waxay tiri dhar ma haysto, waxay tiri kaba la'aana ahay. Kabaha waxay tiri marka iga go'aan dunay cirbad intaan qaadaan talaa, ay tirahda waan talaa kabtii, waxaan isku talaa kabtii wixii iga go'a waan isku talaa. Adigu lagama sheekayn karo the worst things ay soo marto. Okay, ani markay isoo wacday dhegaysaa kule, listen here, okay. Number one waxaa samaynaa kule, baasibooradaada gacanta ma ku haysaa? May, asaa haaya bay igu tirahday. Okay, asaga ma haya ha. Okay, waxaa samaynaa waa kule, listen, sawirro iga soo qaad, sawirro iga soo qaaday baasiboorada. Iyadaa hadlaysa marka codadkii markaan conversationka la sameynaya codadkii aan ka qabtaa hayaa, dhegaysto.
Xayeysiin bay dhex geysay, waana dhaafinaya ukaadiya.
While others rest.
Please, dadkii taageeraya hana u doodayay, dadkii u doodayayoo maanta soo fadhiista, dhegaysta, kabacdina dhegaysta reer Vancouver warbixinta ay ninkaas ka bixiyaan. Qoyskii lama hayo ilaa iyo haddeer jaani cirib meelay dhigeen.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa, aan ugu mahadcelinayaa oo aan ugu mahadcelinayaa qof isiiyey awoodda inaan kaga soo saaro Soomaaliya, Muqdisho. Thank you. Magacaaga ma sheegayo. Awoodda Ilaahay baa awood leh. Qofka awoodda isiiyey oo habeen saqdi dhaxa ama maalin ama duhur ama casar ha ahaatee awooddaa isiiyey, Ilaahay baa awood leh oo aanan cidna ila hadlin oo laygu dhihin ahaano qof saa kuu fiirin karta ma jirta mahan adaa iskale Muqdisho, go ahead. Thank you. Abaalkaaga magoos qof kastaa u mahad celinayaa. Thank you, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay qofkaasayto. Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Okay, codadkii baa shida gabadha maanta kow isoo wacaysa, dhegaysto. Muqdisho maxaa tiri 2000?
Hadda midaa inta ku dhalay.
Maxaa tiri 2000 2017 July aad timaadeen Muqdisho?
Yeah.
Maxaa tiri 2000
17.
Aad timaadeen, haye.
Ha ha. Saddex cunugaa markaas watay.
Haye.
Hadda cunugaa ku dhashay oo shan wuxuu jiraa 1 sano iyo 5 bilood jiraa.
Haye.
Asiga sharci ma haysto, aniga baasboorkii Maraykanka iga dhacay, wiilkoo kaleeto oo wiilasha kaleeto saddexda u yaraayna baasboorkia ka dhacay.
Dhib ma laha baasboorka dhicitaankiisa. Baasboorka wax copy ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa?
Waan ka soo qaadi karaa, social securityga waan haystaa, soo baasbooradana sawir waan kasoo qaadi karaa iyo ilmaha citizenshipkooda.
Waxaas oo dhan isoo sawir kowdhe.
Waxa dhan waa laiga xaraystay, laakiin si waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay Canada u noqonaysaa, intus meesha oo qasnada uu gashtay sida loo furay baraan dhahay.
Haye.
Marka waxaan ku rabaa inta barbaranayo alaabta banaanka ataalaa dhahay, because he can change mogta numberka hadda wuu bedeli karaa.
Marka adigu markuu kaasii jeedo ma sawirro ka qaadisa oo sabaalada?
Maya, markuu shaqada aadan qaada.
Okay, good, haye.
Marka that's all I can get right now.
Intaas muhiim waxay raacdayaa.
Ah.
Waxaa kale aan raba oo
Shaqada aadan qaada.
Okay, good, haye.
Marka that's all I can get right now.
Intaas muhiim ii ah kowdha.
Ah.
Waxaa kale aan raba oo muhiim ii ah xaafadaada Kanada. Kanada maa degneed mise waxaa degneed Maraykanka?
We undeniable.
Okay, xayeysiin bay dhex gelisay.
Video kasta markuu in yar socdo xayeysiin bay gelinaysaa si ay lacag ugu samayso. Soomaaliya, qisadan maanta waa qiso yaab iyo amakaag aad amakaagi doontaan. Okay.
Yaaba.
Canada maa degneed mise Maraykanka?
Aniga Maraykankaa kusoo koray, Maraykankaa liga soo aroosay, laakiin hadda waxaan kasoo tagnay Canada kasoo tagnay.
Okay, hooyada iyo aabbaha ku dhaleen ma nool yihiin mise waa dhinteen?
Way nool yihiin. Hooyaday waxay joogtaa Xamaray usoo guurta, ayaday joogtaa. Aabahayna wuxuu joogaa Maraykanku joogaa.
Ma kuwii ku dhalaa mise kuwii kusoo korsaday?
Dhalashay inay ayuu isoo korsadeen, laakiin inay dhaleen i qoran.
Ha, okay, laakiin kuwii ku dhalay waa dhinteen, ma ahan?
Kuwii ha.
Wax walaal ah ma kula dhashteen?
Oo waxay joogaan Soomaaliya joogaan wixii dhan oo ila dhashay.
Oo waxaan ka wadaa, yani kuwa kusoo korsaday kuway dhaleen mise kuwa adigu hooyo isku aaba yihiin?
Yaaba.
Su-aasheed waxaa kuwa adiga hooyada aabbahaaga dhintay waxay dhaleen ma nool yihiin?
Kuwa oo walaalahay oo ila dhashay waa yar yar, waa ilmo wada yaryar waaye. Way nool yihiin kulligood, way wada nool yihiin, laakiin gobolka Hiiraanay ku nool yihiin, meelo tuulooyin ah.
Mana taqaanid?
Ma badanaa maaqaan, labaa ka barto oo hadda ila joogto, wiil iyo gabar ay ila joogaan.
Ha, okay, intee degan tahay adigu?
Dad iska yar yar.
Muqdisho intee ka degan tahay?
Taleexaa deganahay.
Taleexka intee?
Taleex waxaa deganahay safaaradda Turkiga oo hore ee ka guurta maaragta agteedaa deganahay.
Ah, okay, gurigiina ganjeelada albaabkee? Gurigiina ganjeelka albaabkee waaye?
Albaabkee waay? Maxaa number maku qorno Soomaaliya, address ma laha.
Daaqadee suu egi kalarkee?
Ah, madow waaye, madow waaye. Geedo raqay uu leeyahay, saddex geedo waaweyn oo raqay uu leeyahay iyo hal geed talaalo weyn.
Okay, gurigaa iskale marka, ma adigaa iskale soo ijaarateen?
Maya, ma lihin anaga wax iskale, nin oo Canada jooga iskale.
Okay, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa marka?
Wuxuu ka shaqeeyaa in Canada, Post Canada meel dhow ka shaqeeyaa.
Okay, Canada goormuu aadaa?
Ya.
Adigu Canada goormuu u socdaa ninkaaga?
Wuxuu dhahay he's supposed to leave, but hadda wuxuu dhawayaa ma socdo.
Okay, iska daa warkiisa. Okay, waxaan ku weydiiyey, Canada adigu intee ka degnaan jirtay? Canada intee ka degnaan jirtay?
Waxaan ka British Columbia, Vancouver aa deganaa jirana.
Vancouver adresskaaga ma sheegi kartaa ka degneed?
Hadda korka ma aqaan oo waa hilmaamay, marka I'll send you, like, waa kusoo text garayna.
Iisoo text garay adreskaa degneedan, ilmaha iskoolka dhiganayaan.
Suuriyaa deganayna, Surrey districtka Surrey la dhahaa deganayna.
Okay, Soomaali ma ka taqaani Vancouver?
Soomaaliya?
Ha.
Ah, waa ka aqayn, ha.
Yaa ka taqaana magaaladaas?
Waxaa
Okay, xayeysiin baa soo gashay. Okay, na dhaaf.
Dad badanaa ka aqayna, laakiin I didn't socialize that much because they didn't allow me to go out that much, so wax xoogaa waa aqaanaa.
Okay.
Waxa waaye all his friends because waa dad asiga connection la leh.
Waxaan rabaa qisada inaan gadaal idinka dhammeeyo. Waxaan wacayaa 2600 oo qof baa ku jira. Waxaan wacayaa imaamkii, isaga ayaa faahfaahin idin siin doona. Okay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Imaam Sheekh Cusmaan, soo ma aha?
أهلا وسهلا، waa isagii haa.
Allah yakhaliig, codkaagana kor u qaad. 2600 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya barnaamijkii qoyskii magaaladaada deganaa aad markhaatiga ka ahayd. Waan daaray videogoodii, dadkii Soomaaliyeedna waa dhegaysteen. 2600 oo qof baa ku jira. Magacaagoo saddexan, masaajidkaad imaamka ka tahay iyo qisada reerkaas inaad ka sheekaysid ayaan rabnaa.
Asalaamu calaykum. May maqlaya horta? May maqlaysaa marka hore intaana?
Waa lagu maqlayaa codka, laakiin in yar igu yarada, dadka ma maqashaa? Okay, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cusmaan Xaaji Maxamed, Sheekh Cusmaan Xaaji Madad. Waxaan imaam ka ahay Al Iman Islamic Center, masaajid la yidhaahdo oo ku yaallo Surrey, BC, British Columbia, gobolka la yidhaahdo ee Canada ka mid ah, galbeed Canada ku yaalla. Marka horta intaas waa magacayga iyo masjidkaan imaamka ka ahay. Waxaan usoo gudbayaa arrinta su-aashaad i weydiisay oo qisada reerkan dhibta ku dhacday ee magaaladan deganaa aan aqoon fiican aan u leeyahay labadaba, odayga iyo gabadha xaaskiisaba iyo ilmahay dhaleen. Waxay ahaayeen reer aad iyo aad wanaagsan oo nagu xiran oo masaajidkeena ku xiran. Ninka odayga gabadha qabana wuxuuba ahaa dadka communitygeenii ugu activesan, magaaladan wax badan deganaa, aad iyo aad loogu yaqaanay akhyaarnimo iyo dhaqan wanaagsan, kana mid ahaa dadkii masaajidkan asaaskiisaba wax ku lahaa. Wuxuuna ahaa boardka maamula yani masjidka ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa aad yani bulshada dhexdeeda ixtiraam ugu leh, shaqaysta, ardayna ahaa dhinac kale, dadaala, jaamacad uga baxay halkan, kadibna digriigii labaad oo masterskii ka qaatay. Reerka saasay horta u dhaqnaayeen. Dhowr caruur, afar wiil ah bay lahaayeen oo yaryar ah. Maanan kala fogeyn xataa degaan ahaan. Xaaladoodana aad baan ula socday. Reer isku faraxsan oo aad iyo aad u wada jooga, dhaqan wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Inta yani la og yahayna ama dadku ay ka wada markhaati yihiin, nin aad iyo aad mas-uul u ah oo reerkiisii dhaqda oo dhaqaalaysta ayuu ahaa. Waxaa dhacday sida igu maqaala gabadha inay jeclaysatay inay ilmaha Soomaaliya ula guurto. Ra'yigana iyada ayuu ka yimid. Weliba markaas isaga arday buu ahaa oo markaa marxalada masterskiisa ayuu ku jiray. Inay xataa sugto waa ay ka degdegtay. Kadib waa kaxeeyey, waddankiibuu geeyey, wuu soo laabtay, masterkii buu dhamaystay, waa uu guuray. Yani ayaga dartoodii buu waddanka Canada uga guuray oo uga daba tegey. Guri bay degeen, isagana xagga uu ganacsi ka bilaabay. Xataa aniga waan ku booqday Soomaaliya.
Waa Muqdisho.
Waan tegey Muqdisho, ha, waan tegey, waan kusoo booqday. Gurigoodii aad bay u ladnaayeen, dad dhib ka muuqda ma ahayn, dad faraxsan bay ahaayeen. Marka waxaa shock nagu noqotay wixii aan mediaha aan ka maqalnay iyo dhibkii reerka ku dhacay iyo accidentkan dhacay. Aad iyo aad bay dadkii magaalado dhan shock ugu noqotay. Dadkii waxay la noqotay waxaan la filayn oo aan suuro yani la rumaysan karin. Waxaa waan dhegaystay gabadha arrintaasi samaysay, hadalkii ay ku hadlaysay iyo waxa ay sheegaysay.
Gabadhaas magaceeda u sharax dadka.
Gabadha waxaan filaya in Hana la yidhahdo, Hana. Hana in la yidhahdaan filaya. Marka waxay ku andacoonaysay oo sheegaysay reerkan inay rafaad badan ay lagu hayay, abuse badan lagu hayay, dhibaato badan lagu hayay, gaajo lagu hayay, wax noocaas oo kalea. Kolleyba gabadhiina way ka hadal siisay. Duruufta iyo waxa ku kallifay aniga ma garan karo, laakiin waxaan ogaa inuu aad iyo aad ugu ronaa. Hal tusaale haddaan ku siiyo, ninka yani reerkiisa wanaag uu u qabay, markii uu isaga halkan masterkiisa uu dhamaystay oo uu u socday, ayuu wuxuu surprise ahaan gabadh iyadoon ogeyn baasaboorkood, yani baasaboorkeedii halkan bayba yani u yaaleen. Yani reerku waxay ahayn laba citizen bay lahaayeen, ma American way ahaayeen citizen iyo Canadian citizen. Marka baasaboorradoodii kii ay ku baxday mooyaane kii kale halkan yaalay iyo kiisii wuxuu ku qaaday iyadoon ogeyn viisa ugu qaaday cumro ah, oo markii uu xagga tagay iyadoon filayn uu yidhi waxaan ku geynayaa cumro, Oo uu kaxeeyey oo Maka geeyey oo Madiine geeyey oo maasha Allah halkaas yani oo aad iyo aad uga soo farxiyey. Marka reerka horta sidaasay u dhaqnaayeen, wax dhib hoo laga maqlayna ma jirin. Waxaanan la yaabanahay haddii xataa gabadha ay dhib qabto, dadka uu ka ag dhow oo aad hoos uga warqabaan ahayn, ama dad badan oo saaxiibo ahoo magaalada degan oo dad asxaabteedii baa deganaa. Dadkii dhan waa la isweydiiyey, war gabadha wax dhiba oo ay sheegatay ama wax ku dhacay ama wax sidee wax u gaareen, qof ay kala tashatay ama ay u warrantay ma jirta? Ilaahay hadda lama hayo. Marka intaas waa horta intaan ka ognahay. Waxaan aad iyo aad noo welwelgelisay ilmaha masaakiinta ee yaryaraa ee waalidkoodu uu geeyey dugsi qur'aan oo qur'aanka xifdinayeen, iskuulna uu geeyey, oo runtii uu jeclaa inay diintoodina bartaan, dhaqankoodina ay bartaan, waxbarashadoodina uu dadaal gaara iska saarayay. In iyadana markii hore saas baan doonayaa ay lahayd, in maanta aan meel lagu ogeyn xataa safetygooda iyo nabadgelyadooda. Waad garan kartaa yani waalid wax dhalay oo ilmo afara inta laga qaatay inay nool yihiin iyo in kale meelay ku dambeeyeen aan la ogeyn. Marka runtii qofkii jariimadaasi geystay waxa uu mudan yahay in runtii laga daba tago, lagulana xisaabtamo. Maxaa yeelay damageka ama dhibaatada intaa la eg ee loo geystay waalidkii dhalay, sidoo kale ilmaha yararka ee masaakiinta ah ee maaragtay hadda dhibtaa haysata oo aan iskuol aan filaynin inay hadda dhigtaan ama meel ay joogaanba xataa aan la ogeyn, khatarta jirta iyo waxyaabaha la sheegayana si yani meel walbaba la sheegayo, waa dhibaato runtii reerka ku dhacday. Waana u ducaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayagoo samata yani nabada yani u keeno waalidkood. Dhib ma lehe, dadku iskhilaafi karaa. Gabadha hadday qoonsatay ninkii qabay, jidad badan baa u furnaa inay dadka u warranto, ehelkeeda u warranto, culummada magaalada joogta hadday dhib waagi jiray ay u warranto, dadka ay isleedahay waxbay kula qaban karaan. Nin dhib laga fili karay ma ahayn, sida ay jeceshahay baa markaasi ay loo yeeli lahaa. Tan labaad, haddii xataa ay Soomaaliya nacday waktiga ay joogtay, waxaa u suuragal ahayd inay xataa isaga u sheegto, iraahdo, ay ku tiraahdo, aniga waxaan rabaa inaan laabto oo ilmahayga inaan dib u laabto. Dee talo ka dhaxaysa ahay laba qof oo isu dhaxay oo carruur isu dhalay oo isqabay. Laakiin sida tan oo khiyaamada ah ee hadda wax yani wax u dhaceen oo gabadha sida loo marin habaabiyey iyo waxa ku dhacay aanan fahmaynin, arrintaasaa dhacday. Marka intaa waa inta aan ka ogahay ee aan hoosna ula soconno maalin walbana. Jaaliyadda magaaladan aan degannahay isweydiiyaan, war ilmihii ma la helay, war ma nabad qabaan, maxaa soo kordhay? Dhibtaas oo hadda aan u malaynayo inay dhowr biloodba ay sii galayso. Arrintaas sidaas weeye qisada oo kooban biikhtisaar.
Okay sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad noo sheegtay markuu ninku raray reerka uu Muqdisho geeyey in aad Muqdisho gurigii ugu tagtay adoo Canada ka tegay.
Waa jirta haa, inaan gurigooda ugu tagay, gurigoodana weliba marti u noqday. Aad bay u ladnaayeen, wax buuqa kama taagnayn, dad isku faraxsan bay ahaayeen.
Okay, ninkuna wuxuu ahaa nin ahludiin oo masaajidka ku xiran, weliba ka tirsan boardka masaajidka Masjid Al Iimaan magaalada Vancouver.
Welina waa sidaas, waa sidaas haddaan kuu sheegay. Nin yani akhyaara, dhaqan xumo aan lagu ogeyn, balwad aan lahayn, masaajidka balse dadka si walbaba u taageersan, yani dhaqaale ahaan inuu ku bixinteeda iyo juhdigiisa wixii uu gelin karo oo jaaliyadaasi masaajidkeeda iyo diintooda loogu yani lagu horumarin karo qayb ka ah buu ahaa. Runtiina intii uu ka maqnaa xataa waa la misgareeyey. Marka dhibta ku dhacdayna dadka aad iyo aad baa looga naxay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu soo fududeeyo oo reerkaas isagoo nabada Ilaahay si degdega isugu soo celiyo. Ciddii ka dambaysay falkaas khaladka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabto ummadda. Hadday yani dhaqanka noocaas oo kale hadday soo galeen dad reeraha u kala burburiya sidaas oo kale ama dhibaato yani maaragtay ku sameeya. Yani waxaan leenahay Allaha ka qabto ummadda. Intaasaan yani.
Okay, sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qoyskii hadda meel alla iyo meelay ku sugan yihiin lama hayo, soo maaha?
Lama hayo ilaa iyo maantan hadda aan wada hadlaynay saacaddan lama hayo. Shalay baa isugu kay dambeysay aan wada hadlaynay waalidkii. Maantadan hadda ila hadlays meel kuma ogey buu yidhi. Marka yani runtii dhib weyn baa reerkaasi gaaray.
Sheekhow, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan la xidhiiray looyarada kayska haysa oo la yidhaahdo Xaliimo Maxamed in la yidhahdaan jeclahay, Muqdisho joogta. Dacwadda Muqdisho ka socota maxay tahay iyadu?
Wuxuu ii sheegay inuu looyarad qabsaday, gabar Soomaaliyeed oo looyarada oo Muqdisho joogta oo keeskana ay gacanta ku hayso. Marka iyada ayaa hawshii ku jirta buu yidhi. Dabcan dee wax alla qofkii aad aragtaan oo u baahan arrinta ku tacalluqdo gabadhaas hadda ilmaha dhibtaasi lagu tuhmayay inay u geysatay ama iyadaba sheegatay inay iyada ka saartay halka, waxay kala la xiriiri karaan buu yidhi gabadha looyaradda ah, hadday cid jirto danaynayso ama baahi u qabto arrimo dhibaatooyin ku dhacay ama lagu sameeyey oo kaga yimid gabadha hadda aan haynay magaceeda.
Hana Abukar.
Hana Abukar.
Okay, sheekhow, markaa ninku hadda Muqdisho joogaa, looyaradda wuxuu u qabsaday soo maaha inuu dacweeyo Hana Abukar?
Ha, dabcan Muqdisho ka qabsaday. Dabcan yani inuu xaqiisa helo, owlaadiisana loo soo celiyo, dulmiga cidda geysatayna haddee dulmigeeda maaragtay ay bixiso pricekiisa. Qofkii dhibkaa geystay, dhibka intaa la eg, waad garan kartaa wadamadan aan ku nool nahay jariimada intaa la eg inta yani qofka ay ku caddaato meesha uu marayo. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliyana ay hesho cadaalad, gabadhaas wixii yani ay geysatay inay maaragtay cadaaladda la mariyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Okay, Ilaahi subxaana watacaala horta ha usoo saaro aabbahaas ciyaalkiisa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Vancouver sideebay arrintan u arkeen?
Wallahi arrintu waxa aad bay shoog iyo naxdin ugu noqotay. Waa yani haddii qof oo la yaqaano ama dhaqan xumo lagu yaqaano ama abuse lagu yaqaano ama horay dacweyn uga yaalaan oo la og yahay ay ahaan lahayd, dadku wayba garowsan lahaayeen, hadee ninkaas waa ka suuragal ba la dhihi lahaa. Ha yeeshee ninkaasu dhaqankii lagu yaqaanay iyo intuu waddankan deganaa iyo asluubkiisa aad bay runtii u welwelgelisay. De inta waxaana suuragelaynin haddii abuse uu jiri lahaa, intaasi carruura inta ay ku dhalaysay suuragal maaha waddamadan qof inta caqli leh oo weyn oo dhib lagu hayo inuu iska aamusnaado. Meesha waa ogtahay waddamadan waxaa u furan inay isla markiiba telephone kor u qaado oo ay tiraahdo dhibkaasa ay haysta, dhibkan baa laigu hayaa. Intaas ayaa ku fillaan lahayd, laakiin weli lagama hayn inay dacwo noocaasa ay dacwootay ama boolis ay wacatay ama dad kale ay la sheergaraysay si wax looga qabto. Marka say wax u dhaceen waa la garan la'yahay. Marka arrinta halkaas bay maaragtay ay maraysaa. Kolleyba xaqaa'iqda way soo bixi doontaa biidni.
Ma laga report gareeyey carruurtii? Ma loo sheegay bacdama ay Canadian ahaayeen aabahood iyo communitygii ma sameeyeen inay waddanka Canada, dowladda Canada lala socodsiiyo arrintii?
Taas kolleyba aniga aqoonteed war uma hayo. Hadday jiraan dad report gareeyay oo communitygeena ka mid ah, taas ilaa iyo hadda waxaan aniga yani ka ogahay ma jirto.
Imise bilood ba hadda qoyskaasi lala'yahay?
Wallahi taqriiban ma xasuusto, laakiin kolleyba 2 bilood waa ka badan tahay baan filaya.
Meelay jaan iyo cirib dhigeena lama hayo.
Lama hayo. Weliba walwalkaa dee qofku waxaa welwelinaya ilmaha nabadgelyadooda, tole ma nabad qabaan? Waalid wax dhalay oo ilmihiisii jeclaa oo wax bari jiray, canug yar oo Soomaaliya ku dhashay baa ku jira xataa, ma garatay? Marka ilmahaasi inay xaala nafsiya oo aad u culus bay ku jiraan laftooda, aabbahood waayey oo laga yaabo meel inay ku xabisan yihiin.
Waxaan maqlayaa shaki ah inuu jiro inayna waagi iyada waxay sheegtay waddanka waan ka saaray, laakiin waxaan maqlayaa
Halkaa ii qaba sheekho, yaa yiri waddanka waa ka saaray? Mahaane Abukar baa tiri waan ka saaray waddanka?
Hana Abukar baa tiri, hadalladii aan ka dhagaystay ka mid ahayd, waan ka saaray, meel nabadgelyo ana waan geeyey. Marka dee hadalla kalan waxaa leeyahay uma waxay u eg tahay waddankii inay joogaan, laakiin meel ku qarsoon yihiin. Marka hadday dhab tahay oo ay weli u suuroobi weyday inay saarto, laakiin ay damacsan tahay, dee waa arrin oo la dabageli karo oo Ilaahay idinkiisa ilmahaasi nabadgelyadoodii iyo inay waalidkood u noqdaan ay baan rajaynaynaa. Haddii kalese, haddii dibadda xataa loo saaro ilmahan, ilmo Canadian ah way ama Americana, kolleyba waxay ku soo laaban lahaayeen wadamadii ay haysteen dhalashadeeda. Maaragtay, waa la arki lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda meelay lagu sheegay haddayna jirin, runtii arrintaas walwal weyn bay dadka gelisay, gaar ahaan waalidkii aabihii dhalay iyo qaraabadoodiiba.
Ugu dambayn sheekha, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dad badan, dad badan ma oran karo, shakhsiyaad wax magarata ah oo social mediaha ku jira oo Haana Abukar dulmi ugu doodaya way ku dhegaysanayaan, wayna ku jiraan meesha, way kula soo xidhiiri doonaan, shakhsiga aad tahayna way ogaan doonaan. Arrintaani arrin easy maaha. Waxaan la hadlay Xaliime Maxamed, gabadhii looyaradda ahayd ee keeska haysay. Xilli dambe ayay hadda u tahay, aroorta marka Muqdisho waagu u baryo ayaan wada hadlanaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ugu dambayn, bacdamaa aad nin imaama tahay anoo ka faa'iidaysanaya, 2500 qof bay hadda maraysaa inta ku daawanaysaa, ku dhegaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhani dhibaato weyn ayay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Hana Abukar la leeyahay qoysas Soomaaliyeed bay burburisay, ood arkaysid qoyskaas inuu ka mid yahay. Dhibaatooyin aad u badanna waa ay geysatay. Caruuraa laleeyahay reeray kala furtay, gabadh bay tiri aabbaheedaa fuulay, been bay ahayd. Ugu dambayn, maxaad ku guubaabinaysaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan hooyaha, hooyooyinka qurbaha jooga ee carruurta haysta ee ay ka faa'iidaysanayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Cabdulxakiim. Waxaan leeyahay ama messagekayga ama risaaladayda bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waxaan leeyahay aad iyo aad u feejignaada, yaan laydin dagin. Dad waxaa jira aan Alle ka baqaynin oo dugaaga oo danahoodii uun fiirsanaya iyo xoole iyo maado ayaga ay ka helayaan. Bani aadamka jiridiisa qiimo uguma fadhido, dadnimadooda iyo sharafkooda qiimo uguma fadhido. Marka dadka noocaas oo kale ah maanta waxaaba la sheegayaa xataa bani aadamka in laga tijaaraysanayo xubnihiisa. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, caatifad laydinku soo galo oo ina wax laydin qabanayo iyo wax noocaas oo kale ah, war qofaydan aqoonin ha laiska ilaaliyo. Balse qof tuhun uu saaran yahay oo intaasoo dhibaato ah dadku ay ka sheeganayaan, dee waaba iyada waa meel waaba sii xag jirtaa. Laakiin qof kastoo idin waxyaabahan baraha bulshada sharoo dhan baa soo gashay, ummad yani dhib badan oo ummadda dhibaatadoodii yani ka shaqaynaysa, xagga diintoodii ha noqoto iyo akhlaaqdoodii, ayaa ka wada furtay, muxuu ahaa, meelo ka wada furtay. Marka ha laga feejignaado dadka dhaqan xumida iyo dhibaatada ummadda ku haya ee yaan la aaminin ilaa qof aad adiga taqaano 100% aad iska hubisay mooyaane. Asraartiina cidinaha maaragtay ha uga warramina, yaan lidinku ma ogtahay, yani lidinku ma ogtahay dagin waxbaa lidin qabanaya iyo caatifad dadkan wax tarnaa iyo wixii la mid ah. Waxaa la sheegayaa in maaragtay lacaga soo dira, xataa lidin yidhaahdo sadaqa soo dira. Yaa kafaalo qaadaya in lacagtaasi in dad wax loogu qabanayo? Waxaase laga yaabaa in dad muslimiin kale lagu dhibaateeyo, dhibaatooyin kale loogu geysto, adigana aad yani lacagtii aad bixisay aad mas-uuliyaddeeda qaado. Yaan ha laiska jiro dadka ummadaha, dadka wax taraya ee la yaqaano oo lagu kalsoon yahay. Haddaad sadaqa la baxaysaan oo idinka 100% aad hubtaan, Dadkaasi xaggoodii ku bixiya ee dad aan la aqoonin oo inta halkaa kuusoo fadhiistay oo aadan maaragtay weligaa arag oo yani af macaan yayna idin degin. Ilaahayna oga baqa owlaadiina iyo naftiina, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray. Intaas baan leeyahay. Darsina ha u noqoto qof walbaba wax hadda dhacay ama dadka hadda wax ku dhacay, maaragtay wixii ku dhacay dersi ha u noqoto, saasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantaha, sheekhow, jazaakum Allah khayr. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Allah subxaana wa tacaala qoyskaas Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee caruurtiisii ka maqan tahay iyo xaaskiisiina, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa in Ilaahay usoo sahlo. Haana Abukarna dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed aad arkaysaan in Ilaahay ka qabto. Sheekhow, aad baad umahadsantahay.
Aadaa mudan, baarak Allah.
Jazakum Allah khayr. Okay, Soomaaliya, dhegihiinna waxbaad ku maqlisay. Dadkii Haana difaacayayo, waxaan idiin qorayaa lambarka imaamka Masjid Al Iimaan ee magaalada Vancouver ee qoyskana ay deganaayeen. Qoyskan Soomaaliyeed dhimasho iyo nolol meel ay ku nool yihiin lama hayo. Waxaan doonayaa inaad ila dhagaysataan haddaba Hana oo inoo sii dhammaystiri doonta halka ay qoyskii geysay ku qarsatay. Asalaamu calaykum. Ha, khayr. Ha, ya. Waa kugu soo celinaya, live baan ku jiraa.
Muhiimadda ilmaha, baasiboorka iyo sawirada, wax dhan iisoo dir, kowdhe.
Hay abaa, wiilka inta ku dhashana aniga.
Okay, dhegaystayaa, waa qoyskii ay kaxaysay hadda sheekhu ka hadlayay.
Dhan waa kusoo wadaa, macal wiilka xagga ku dhashay, macal adiga, waxa dhan waa kusoo wadayaa.
Dhalashada waxa hayaa bis wuxuu ku dhashtay Digfeer ku dhashtay, dhalashadiisa hayaa.
Waxaasoo dhan ha ka walwalan. Kan xagga ku dhashay bilaa sharci la'aanta, macal adiga, macal ilmaha anaa kusoo saaraya. Adigu nyamta ii dheh.
Haya.
Sawirada iisoo dir, adreesada iisoo dir, isko maxaa la dhahaa, adreeska Kanada aad degna Vancouver iisoo dir, ilmaha sawirada isoo dir, xulba isoo dir.
Ani laakiin fiiri abaayo, Canada inuu ku noqdo hadda ma aragtay, hadda ma aragtay. I'm just talking to you, I'm shaking. Wallahi I'm shaking, I'm so scared.
Xal muxuu sameeyey?
Nothing. Last night I told him I'm gonna walk with my little sister, walaasha yariista ila joogto.
Haye.
Lugaysa aada asi marka mar kasto, even if I go to the Bakaara suuq, wuxuu dhahaa, "Meeqa saaca soo maqan tahay? Why you so late?" And hooyada gurigeeda aada, hooyo hadda marka aad.
Inta laguma soo koobi kara gabadhan idaan waraysi ka qaadanaa caawa, ha moogaanina. Ma lay maqlaa horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin, 388, 90 qof baa igu daawanaysiin. Thank you. Dadka gadaal kasoo galna waa idin salaamay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheega, gabadhan iyadan waraysan doonaa caawa. Alxamdulilah, alshukrulah. Mahadda koowaad waxay sugnaatay Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa. Mahad labaad waxay sugnaatay idinka ducadiina isoo ducaysiin iyo qofka mas-uulka sare ahaa ee ka soo saaray Muqdisho oo igu dhahay, "Hana, xur baa tahay, elaboorkan dad noolaa iska daa ahe, wax walba cargo dad noolaa kaaga saari kara, don't worry."
Okay, dad nool baan kaaga saari karaa airportka. Dhagaha fura, dad nool ayaan airportka kaaga saari karaa. Si fiican u dhegaysta.
Qofkaas abaalkaaga ma gudi kara, meel fiican baa igaga taala. Waxa ay tusiis inuu Soomaaliya walaal wanaagsan aan ku leeyahay. Khayr Allaha ku siiyo, caruurtaada Allaha kugu xifdiya ajirka aa shaqaysatay. Waana mahadsan tahay. Gabadhaanitu waa la dulmiyey, iyada caawa ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, hadli doonta. Alxamdulilah, dadaal badan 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 waan ka soo saaray Soomaaliya, waddan sifaarad lah baan keenay. Alxamdulilah, alshukrulah, ducadii.
Waa maqlasaan, afkeeday ku qiratay qoyskaas lala-yahay ee ninkii dhalayna looyarka u qabsaday magaalada Muqdisho, kiisku uu ka socdo, Gabadha Xaliime Maxamed la yidhahda, looyarada Soomaaliya joogta Muqdisho, ay wado afkeeda inay ka qiratay inay meel ku xasaysay, dhimasho iyo nolol, laakiin meelay ku sugan yihiin qof caawa caddayn karaa ma jirto.
Ku socotaa maanta waa iska nasanaysaa, Isniinta sifaaradda la geynayaa.
A DWI will cost you about And possibly so much more.
Okay, xayeysiin baa soo gashay.
That's a sobering
Marka waxaan u baahana waxaa waaya qolada sifaaradana email usii diray, waxay igu dhaheen karuunihii baa jira, meel buu xiran tahay, we don't open, we open 1st August bay igu dhaheen. Ma rabo inaan idiin sheego, 1st August bay igu dhaheen. Marka maxaa lagu dhahay? Ii sheeg. Waxaan rabaa inaan sadaqa u aruurino. Caawa idaan wareysanay one by one. Waxaa u baahana guri baan u helay, meesha aan geey guri baan kaga helay. Guri kirada waan bixiyey, anaa gacantayda ku bixiyay, dhib malaha. Guriga kirada waan ka bixiyey. Waxay u baahan tahay joodarya, waxay u baahan tahay barkimo, waxay u baahan tahay, waa taqaana qof caruur wata kow oo guri cusub degaaya. Maxaa lagu dhahay? Isheg. Caawa idaa hadlaysa. Waan soo guulaystay, waan faraxsanahay, I'm very happy. Xalay ma seexan, laakiin jiifkii xalay guul baan soo guulaystay, alxamdulilah, alshukrulah. Anigu marka ii kala socno, qof walba oo Soomaali oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo silacsan oo citizen ah, ma lagu dhibo, ma lagu silciyo, ila soo xiriir. I will help you. Waddanka anaa kaa soo saaray, kuwaan kuwa ka badan baan ka soo saaray, haddana waan ka soo saaraya. Balanaan qaaday, wax kalmaba qabanayo anigu. Dulmiga saa u necebahay, war maa iska daysaa dulmiga Soomaaliyeed? Muxuu ka faa'iidayaa ilmo yar yar intaa kaxaysid iyo hooyadaad Muqdisho kaysid oo baahi ku dishid? Waxay ku tiri bannaankay taaganta, I'm scared, I'm shaking. Why, why? Waan ku ogahay walaalka, waad i daawan doontaa, waad i dhegaysan doontaa. Kawdha horta waxaan kuu sheegayaa, laba rakacato ka Ilaahay u laabo, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa.
Wala waa yaab.
Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa, adna kaa weyn, ana iga weyn ayaa noo dhexeeya ani adiga. Gabadha ninka saan u gala casharka waa loo geynaya, anaa og asoo lalaya loo geynaya, loo geeya. Daawo barasho wanaagsan. Gabar Soomaaliyeeda ahay adigu maanta haddaa lagugu samayn lahaa oo ku hiilin lahaa gabadha. Anigu baraha bulshada, Facebookayga nambarkayga ku dhex jira, YouTube-ka nambarkayga ku dhex jira. Qof walba oo Soomaaliya, especially caruur Soomaaliyeed ee dhiban ee silacsan, qof aan kaga hibaysanaya ma jirto. Adduunka hooyaday baan ugu jeclahay. Haddii halkan iisoo firsay ugu tira reerkan faraha ka qaad, ka qaadi maayo. Marka alxamdulilah, alshukrulah, waad mahadsantihiin. I'm very happy, I'm very proud. Waa ducadiina. Shalay ma idin dhahayno waa baashaalina, iisoo duceey, iisoo duceey. Wallahi dhafaraay ma seexan. Iisoo duceey, iisoo duceey, iisoo gabdhaha la ballansana waa 8 saac. Alla inaan waca waaye, waan kasii baxayaa qadka. I'm very proud of myself, alxamdulilah.
This summer, we've given our tech a workout.
Soomaaliyay, dhegihiinna waxbaad ku maqlayseen, indhihiinana waxbaad ku arkayseen. Qoyskaas Soomaaliyeed dhimasho iyo nolol meelay ku sugan yihiin lama hayo. Haddaba dadkii lahaa caddayn ha la keeno ee Haana u doodaya waa in ay weydiiyaan qoyskan halkeed geyse, halkay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ay Haana Abuukar ummadda Soomaaliyeed ku hayso oo shakhsiyaadna ugu sacabtumayaan, indhihiinaad ku aragtaan, dhegihiinana waad ku maqashaan. Dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa fariin in Haana gacan lagu qabto. Waddanka Sweden waxaa soo baxay sharci ah qofka basaboor Swedishka haysta hadduu waddan kale dembi ka galo waa lagu xukumi karaa, waana lagu xiri karaa. Ha ka warwarina in la yidhaahdo qof basaboor Swedisha haysta ayaa la xidha oo la qabta. Sharcigaasaa soo baxay. Dadka reer Sweden waa waraysan kartaan, meel walba waa laga heli karaa. Qofka baasaboorka Swedishka wato dembiga uu wadanka ka galo, wadanka uu markaa joogo waa lagu xiri karaa, waana lagu maxkamadayn karaa. Haana qoyskan waxay ka kaxaysay oy dembiga ku gashay Waddanka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya looyaradii kiiska haysay waa gabadha Soomaaliyeed ee looyaradda ee joogta Muqdisho la yidhaahdo Xaliimo Maxamed. Aabbihii waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haana waxay ka soo degtay magaalada Muqdisho iyadoo la rabay in la qabto oo la xidho, kiiskan loo xidho ayay ka soo carartay magaalada Muqdisho. Waxa ay timi magaalada Dhuusamareeb. Arrintay u timi arrin la dafiri karo oo la qarin kara ma ahay. Ilmo yar oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeeda oo reerkoodii jaamacad ugu direen waddanka Suudaan, magaalada Khartuum, ayaa si khaldan ilmo yar ku dhashay. Ilmihii ayay maqashay Haana. Waxa ay adeegsatay gabadh la yidhaahdo Fawsiyo oo u dhalatay beesha Isaaq, reer Abtigay, iyo nin la yidhaahda Zaalim oo isaguna reer Xamar ah. Waxay tiri ilmahaas yar anaa adhabtigaraysanaya oo korsanaya. Markay magaalada Muqdisho ka soo degtay ay maqashay in kiiska reerkani uu ku socdo, waxa ay timi u soo carartay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa maamulka Galmudug. Waxaa lagula kala wareegaya ilmihii yaraa. Ilmihiina waxaa soo waday gabadha Fawziye la yidhahda iyo ninka Zaalim la yidhahda idiin sheegay. Ilmo in la korsado waa wax fiican, waanaad korsan kartaa, laakiin Haano ma laha adarays, ma laha meelay degan tahay, ma haysata guri, ma haysata income. Ilmaha ay qaado ma aha yani ilmo laga saarayo waddankii, waa ilmahaas meel uu jaaniga cirib dhigay la heli maayo. Xaqiiqada dhabta Soomaaliya, xataa dharkii ilmaha ay u soo gaday waa tii soo gelisay barteeda Facebook oo ay tiri ilmihii ayaan rabaa. Ilmo markaad adhabti garaysanaysa waddankaas ilmahaasi joogo Suudaan iyo waddanka ay baasaboorkiisa wato Sweden, waddan saddexaad oo kale uma dhaxayn karo. Waa sharciga marka qofku ilmo korsanayo uma dhaxayn karo. Maxaa keenay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa keenay in intay soo marto Nairobi, soo marto Muqdisho, Dhuusamareeb lagula kala wareego oo ilmihii halkaa lagu sugo? Qisada ay meesha u tagtay waa qisada. Markii filimkeedii uu gubtay waa ay ka carartay, waxa ay tagtay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Way kasii gudubtay, hadda waxay usii gudubtay dhinaca Puntland. Dadka Soomaaliyeedo, maamul goboleedyada, khaasatan meeshay hadda ku sugan tahay, horta Somaliland waa laga soo masaafuriyey, laakiin meesha ay hadda ku sugan tahay Puntland waa in ilmahaas il gaara lagu fiiriyo. Haano markastay waddanka timaado Soomaaliya qorshay ku timaadaa. Qorshahaas ay ku timaadaa waxa weeye, marka ay bannaanka joogto waxay gurtaa lacagayow, macmacay, soo cararay, gabadh ba aabaheed kufsaday, gabadh ba adeerkeed uuriyey, gabadh ba aabaheed uuriyey, soo carara. Markay lacagtaa uruursiiyo wixii sadaqaa ee loo dirayo, waxa ay timaadaa Soomaaliya. Waxa ay ku timaadaa inay tidhaahdo dad baan caawinaya ama ilmaan soo adhabti garaysanaya. Caawintii ay dadka caawinaysay meelay ku caawisay ma haysaan. Haana kiis way bilowdaa, laakiin meelu ku dhammaaday lama arkin weli. Ilmihii ay tiri waa soo adhabti garaysanayaa, garoon ay kala duushay oo magaalada Muqdisho ama maamul goboleedyada ayaa garan kara. Ma garan kartaan meel alla iyo meel ay kala duushay ilmahaasi? Ma jirto. Ilmahaasi gacanta ay ku dhigtaa magaalada ay joogto. Soomaaliya waa dayacan tahay. Waryaala, yaynaan been isku sheegin, Soomaaliya waa dayacan tahay. Qofka caddaanka ah ee dhakhtarka ah marka uu yimaado ama caddaan yimaadaan, waxaa loo malaynayaa dad hay-adaa oo wax caawinaya, laakiin shaqooyin badan bay u socdaan.
Ilmaha yar hadda ee gabadha Soomaaliyeed Suudaan ku dhashay, si uu gacantiisa ku galaba Haana lacag aad u badan bay ku bixisay. Wuu galayaa. Okay, isaga. Alo. Ma kugu furaa layga? Ku soco, ku soco. Magacaaga saddexani, meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Raxma Qaali, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska. Ina adeer Qaali, horta ninka ilmaha laga qaaday ee weli ilmihiisii fadhiya ee dowladdii ilmuhu ay ku dhasheen oo sharcigooda ay haysteen aan dacwo geynin oo ilmihiisii aan report garaynin, horta asagu dembiga ku jira. Arrimaha berri subax aad gudbinaysa ku dar Baxar, asagaa hadda ku jira.
Wuu report, walaal, wuu report gareeye, wuu report gareeye.
Okay, hadduu report gareeyey, waa inuu dacwada adkeeyo, kululeeyo, ou yidhaa: "Aniga ilmahaygii, naagtii waatan basaboor Swedish ay wadataa, ilmahaygii meeshay geedaan rabaa." Balaas Swedish inuu ka dacweeyo oo dacwadeeda iyo baasaboorkeeda loo gudbiyo waddanka Sweden waaye. Xamarna hadday ku dhaaftay, inuu hadda si degdega Puntland ugu diro fartin oo dowladdu ay Puntland la hadasho, dhaha: "Naagta ha lasoo qabta," laana naagta Xamar kama dhoofi karta hadda. Waxay isku daya diyaaradaha Puntland ka baxa oo Jabuuti taga, oo Jabuuti ka baxo Dubay taga, inay raacday rabtaa. Marka ina haddeertaan Puntland naagta laga soo qabto, ama hadday Galmudug joogta lasoo qabta, hadday Puntland joogta lasoo qabtay, Xamar lagu soo celiyo waayo. Ninku 2 bilood ilmihiisi maqan yihiin, asaaba xanuunsanba. Ninku marada dhexda inta ku xirto naagtiyo 3 4 maalmood Xamar la joogtay, mahaan unuka iskale hoteelada qaaliga ka hor leed inay hor marmarto waa qalad. Balaas naagtu keligeed ma shaqeydo, aeroboortka lagala shaqeeya, booliiska lagala shaqeeya, dowladda lagala shaqeeya, everywhere shaqaaluhu jooga, keligeed ma shaqeeya. Marka hadaladeeda ka dareemay, hadaladeeda ka fahmay, dadka shacabka ay lacagta sida adeegsay ka shaqo, dowladda la shaqeyda naftirkeeda. Arrintan, Cabdixakiim, wax laga hari kara maahan, wax la fiirsan kara maahan. Waa isdaba joog, waa naag faasiqada oo haddana Soomaalidii oo dhan oo wada muslima maskaxda uga tumanaysa. Dadka maxaa ka khaldan? Hal wiig aan Dhuusamareeb dagaal kula jirnay, annagoo 45 qofood ka badan oo qurba jooga. Qof walba wuxuu ku leeyahay: "Dembiga annaga magaalada naga kuma galin, qurbahay kusoo gashay, maxaan ku qabsanaa, maxay naga hadlayda?" Aa lagu leeyahay. Ilaa markii dambe aan niri ciyaalkii naagaanta ku dirna, aan niri: "Tuuriyeeya, annagaa idin bay garahayna, tuuriyeeya ka saara, tuuriya uga saara magaalada." War ina adeerow gacaliyo, wax nool meesha adaaba hadda ka jooga, indha aniga ii muuqdee. Ninka berri horta asaga hala ii raadsade, asaga naftirkiisa hala ii raadsade. Waryaa, ilmahaaga haddii keliyahoodii already naagtoona ay 500,000 kusoo qaadatana, hadda isdhiib, haddii kalena naagta Soomaaliya kula joogta ay kaa fakandhe. Waad mahadsantaa, buu macaan, waa ku
Aad iyo aad adaa mudan. Dowladda Soomaaliya Haano dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa, Haano dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa. Ilmaha yar ee halkaa lagula kala wareegayna, waxaad ogaataan ilmahaasi isagoo nool inaanu ka dhoofin garoon diyaaradeed oo Soomaaliya, laakiin qaabab kale ayaa lagu saaraya. Afkeeda waxay idinka qirtay, waxay tiri: "Dad nool haddaan raba," bay tiri, "airportka waa layga dhoofinaya." Taasi waxa ay dhaawac ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. "Dad nool haddaan raba," bay tiri Haana, "airportka waa layga dhoofinaya, waa laga saaraya." Soomaaliya, maamulka Puntland waa in gabadhaas gacan bir ah lagu qabto. Waxaan la hadlayaa qof noo joogay Puntland. Asalaamu calaykum. Waa ku jirtaa liveka, soo maaha? Bacdamaa aad joogtid Garowe, see looga diyaari garoobay naagtii Hana Abukar? La hadal shacabka Soomaaliyeed.
Waa loo diyaar garoobay, waana la masaafurinayaa, waana la qabanaya, waxay wadana waa laga hortagaya.
Xaaladeeda see looga arkaa magaalada caasimadda Puntland ee Garowe?
Aad baa loola socdaa xaaladeeda, aad iyo aad, waana loo diyaar garoobay.
Haye, culamaa udiinka iyo ma ka hadleen arrintan?
Arrintaa waa la wadaa, Galmudugna way iska soo ceeriyeen, marka saasay dhinaca Puntland usoo aaday.
Wax dowladdu iyada wax dhaqdhaqaaqa dowladdu, shacabku waa kaceen, laakiin dowladdu say u aragtaa naagtaan?
Dowladda laftigeeda waa ilgaar bay ku haysaa, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda.
Ma laga yaabaa inay jiraan shakhsiyaad Puntland jooga oo la shaqayn kara iyada howla la wada?
Way dhici kadhaa, way dhici kadhaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamaya.
Adaa mudan.
Ummadda Soomaaliyeed, maanta wax idinka qarsoon ma jirto. Waxaan halkan kala hadlayaa Kaltuun Cabdilaahi inaabtiday iyo Daahir Calasow oo labadooduba xaqdarro ugu doodayay Hana Abukar. Wax kaleoo dhan maanta meel dhiga, wax kale oo dhan maanta soo laalaaba. Weydiiya meesha ay geysay qoyskan ee ay ku sugan yihiin afartan carruura iyo hooyadood. Afkeeday ku qiratay, maysan dafirin in iyadu ay meel geysay. Waxaad maqlayseen aabbihii dhalay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, looyarad uu qabsaday. Reer Vancouver iimaamku waad maqlayseen. Bal telefoon maanta u diro, waxaad tidhaahdaa ama soo fadhiisiye afartaa carruura iyo hooyadood xaggay jaanay cirib dhigeen. Waa Kaltuun Cabdulaahi oo taageere dhagala iyo indhala u noqotay iyo Daahir Calasow. Qofna dulmi, saaxiib kastaad tihiin, dulmi laguma taageero. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fariin gaara waxaan u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee degan waddanka Sweden. Aad baa iila soo xidhiidheen, arrimihiinoo dhanna waa ii sheegteen, laakiin mid ogaada: la tashada dadka luuqadda aadka ugu hadla Sweden, Swedish, ee idinla deganee Soomaalida. Haana waxa idinka qaadi kartaa ma jirto, wax alla iyo waxa idinka qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, maalin dhoweyd Ingiriiska waxii ka dhacay baan idiin geynayaa. Marka ay maqasho gabadh baa isku buuqsan oo stress ku yara dhacay, ii geeya ayay tidhaahdaa, ciyaalka ma hayn kartee. Ila dhegaysta arrintan, ila dhegaysta. Okay, 15 daqiiqo iyo 10. Okay.
Dhinaca ma taqaanaa qof haddii sida psychologistka aad u hadlaysay waan daawaday, anigu kulama socon jirin, laakiin intaanan
Okay, Ingiriiska weeyaan arrintan qisadan ay ka dhacday. Waa maalin dhoweed markii intii ayna soo bixinin waxa ay maqashay gabar baabuur waday oo laysanka ku cusbaa ayaa gabdho kale rayd siisay, qaaday meel aroosa. Fiiriyaa Soomaaliya, gabadhii ayaa directionkii ka luntay. Markii ay ka luntay ayaa waxaa leeyahay xalay gabadhaasana qaadoo way luntay. Waxaan kaasaa layidhi ninkii baa la guursado, waa isku buuqsan tahay, stress bahay aabay tiri, ii sheega adareyskeeda. Dhagaysta, dhagaysta Soomaaliya.
Ka soo duubin horta qofkaa tahay baa dib ugu noqdo YouTube-kaagi waan galay, waxaad ka hadashoo dhanna waan soo daawaday. Okay walaaley, Soomaali waxay ku mahmahdaa afkaagan oo ku xidha oo aan ku furin la iska goobaa la yidhaahdaa. Haddii waxa aad sheegaysa ay run ahaayeen, hanay isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen, waxaad lacagaha lagu haystay runtooda keen. Habeen dhaweyta waxaan daawanaya iyadoo lagu waraysanayo, one single questionna kamaad jawaabine, sida qiiqaad saa u meeraysatay. Su'aal ay marka lagaa weydiiyo D baad aadi. Jarmal maxaa ka dhacay baa lagu yidhi, waxaad ku jawaabtay gabadha filim baan ka qabtay, bahalkii baan geliyey YouTube-ka, ha igelin bay i dhahday, lacagta ma laygu leeyahay, ma lagugu leeyahay, yes or no, xataa kamaad bixin. Walaali, anigu kuma odhanayo muxuu ahaaye, Soomaalina gambadhkeedaan ku fadhiisinaya, adigana gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya, adiga gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya. Walaalo, haddii aad dembigan gelin, isbarax.
Okay.
Isfur.
Sug. Okay, inaabtidii Kaltuun baa soo gashay. Reer Burco anaa haya meeshay joogaan iyo caddayntiiba, way fiican yihiin, waxay sugayaanna in la soo celiyo. Kaltuun Cabdilaahi waa soo jawaabtay, waa soo gashay. Anaa og bay tiri meeshay joogaan, waana la soo celinaya, waana fiican yihiin.
Kaltuune, ma kula saxsan tahay aabba Soomaaliyeed oo qoyskiisii u kaxeeyey Soomaaliya in habar suraafada oo homeless ah oo dibad wareegaysa intay qoys waxyaalaha ay Kaltuune haana samaynayso? Ma weydiisay gabadhii aabbahaybaa i kufsaday oo aabbahaybaa i uureeyey tiri ee London kula joogtay? Ereygay ku jawaabtay wuxuu ahaa: "Dadku isagaa isoo wacda, isaga ayaa isoo wacda." Marka inaabti taageerayn dhalaha noqoni, Ilaahayna ka baq, Ilaahayna u noqo. Okay.
Lama socon jirin, laakiin intaana haddii wax aad sheegaysa ay run ahaayeen, hanay isa soo baraxoo adigu soo fadhiiso, soo dhig, iskeen dadkaad keentay runtoodii keen, waxaad lacagaha lagu haystay runtooda keen. Habeen dhaweyta waxaan daawanaya iyadoo lagu waraysanayo, one single questionna kamaad jawaabine, sida qiiqaad saa u meeraysatay. Su'aal ay marka lagaa weydiiyo D baad aadi. Jarmal maxaa ka dhacay baa lagu yidhi. Waxaad ku jawaabtay: "Gabadha filim baan ka qabtay, bahalkii baan geliyey YouTube-ka, ha igelin bay i dhahday. Lacagta ma laygu leeyahay? Ma lagugu leeyahay? Yes or no xataa kamaad bixin. Walaali, anigu kuma odhanayo muxuu ahaaye. Soomaalina gambadhkeedaan ku fadhiisinaya, adigana gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya, adiga gambadhkaagaan kugu fadhiisinaya. Walaalo, haddii aad dembigan gelin, isbarax, isfurfur. Anu ma hadla baa tidhi habeenkii dhaweyto, oo ma waxaan hadal ahaynba dadka Soomaaliyeed guryahooda ku gashay. Haddaama xafiis baad lahayd oo waa lagugu yimi, haddaama waraaqaad soo qortay, waad hadli jirtay. Ma hadla baad tidhi habeenkii dhaweyd. I wish in aan ka hadli lahaa meeshii, laakiin may suurto gelin. Anu ma hadlaad dhahday. Hadal baad dadka Soomaaliyeed kusoo jiidatay, qaraabay macmac baad kusoo jiidatay, waana lagu aaminsanaa gabadh wadaniyada oo markii hore khalad rayd wrong path haysatay, oo haddeerta dadkeedu u timid oo xijaab usoo xidhato, calankoodii huwanoo waxyaalo aan la ogeyn oo dadka hidhan ka ahaa sheegaysaa lagu arkay. Dadka Soomaaligaana waa dad masaakiina. Soomaali waa barta, waa dad masaakiina oo laga dhaadhiciyo haddii wax kasta laga dhaadhicin karo, oo very soft ah oo daacad ah. Waddankooda maadaamayna mujrimnimo ka dhici jirin, kama rumaysan karaan dadka kalena inay ka dhacdo. Ilaa hadda waxaan leeyahay weeye, albaabadiina ballaqan xidha oo dadka ha wada aaminina. Walaalay, marka waad hadli jirtee, haddaad tidhi ma hadlo, waad hadli jirto, dadkaba waxaad ugu tagtay waa hadale. Ma rabno in lagugu xadgudbo adigoo inasan ah. Haddii aad leedahay inasan baan ahay, soo fadhiiso adigu oo waxaad tidhaahdaa: "Soomaaliyay dhegayso." One by one soo dhig. Tii lacagta kugu lahayd hadday kugu leedahay soo dhig, haddaanay kugu lahayn in details baa lagaaga rabaa inaad uga hadasho. Ma aha qof kale oo adigoo kale ah oo ku jira YouTube-ka ku jira isaguba ama Facebook soo fadhiista inuu istidhaahdo bari yeel. Arrintaasi ragaadkay kugu fogaysay. Arrinta habeenkii dhaweyta shirk lagu waraysanayay, I think waxaad ka hadasheen ood isu geygeysateen in lagu waraysto oo bari lagaa dhigo, laakiin way kugu fogeeyeen ragaadka. Anigu reer baadiye geel baan ahaan jirayoo ragaad waxaa la yidhaahdaa geela qodaxda mudda. Markaad adigu isku taagto qodaxda, markaad saa isugu taagto iyo markay saa kuu muddo way kala dheeraysaa. Saa markaad isugu taagto in dheer bay lugtaada gashaa, laakiin markay saa kuu muddo waxa laga yaaba markiiba saa lagaaga soo gooyo, xabiibta. Marka waxa weye arrintaasi kolley aniga fekerkayga dhaawacii horey dhaawac kuugu sii dartay, waayo psychologically si aad u hadlaysay iyo behaviorkaagii, answerkaad ku jawaabaysay, everything was fake, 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 fake bay ahaayeen, wax runana may ahayn. Anigu marka way dhici kartaa psychologically waxaan kugu laba arrimood baan kugu qiimeeyey. Aad baa laguu aflagaadaynaya oo laguu caynaya oo cirdigaagii loogu xadgudbay oo jiritaankaagii lagoogu xadgudbay, oo wixii aad tidhi waan ka baxay iyo adig iyo qaawan baa lasoo dhigaa. Qofka marka waxaasi ku dhacaana waxaa ka lunta kalsoonida, waxaa ka lunta wax badan baa lagugu samaynaya. Aan ujeedaa waa waxaan qof bini aadana ku dhicin oo aad u xun. Arrintaasi inay ku dhaawacday oo kalsoonidii kaa luntay, iyo in aad waxaan laguu sheegayey wax laysu geegeeyey ay ahayd oo aadan birbeer ahayn. Okay, labadaa arrimood midkoodba arrinkaasi wax kaa soconayo kaa gadmaya ma aha. Laakiin walaalay, waxa weeyaan anigu runtii waan kuu damqanayaa, raallina kama ihi sida lagu jiidjiidayo. In adigoo sawir aad leedoo la qaawan la keenana kor biliseed kabays ma dheera. Xitaa haddaad khaldan tahay, waa lagu khaldan yahay in saasoo kale lagu bahdilo. Gabadh Soomaali baa tahay, mahmakaan wax kastoo dhacay, waxa weeye qofka naftiisoo la gooyo baa ugu weyn wax gaadha naftaa.
Haddaad xitaa naf goyso, dee diinta waxay kugu xukuntay baa waajib kugu ah, laakiin waajib kuguma ah in lagu jiidjiido, cirdigaaga lagu xadgudbo, adoo qaawan lagu soo daadiyo. Oo waxaad midda labaad, sawiradaa haddii aad haysatay ood ka toobad keentay, dee waxaan kaa filayay inaad ka saarto social mediada oon cadowga kuu adeegsan, inaan lagu adeegsan baan filayay. Wixii xun waa aad ka baxdo, waa laga tagaa, waa la tirtiraa.
Dhegaysta. Waxaa soo socda, dhegaysta.
Hadday kuugu jiraanba Facebooka.
Soomaaliya, waxaa soo socda dhegaysta.
Dee you are devil person. De waxaas inay kuugu jiraan oo bulshadu daawato iyo inaad qofkan tahay imika laba qof baa tahay.
Isuga, isuga. Inaabtiday Kaltuun yaan lacaayin. Waryaa, hoy hoy hoy, igu ixtiraama, woolkan anaa iska leh. Gabadhaas waa inaabtiday, qof caayi karaa ma jirto. Qofkii Kaltuun caaya waa block garaynaya, waa idiin sheega. Igu ixtiraama, gabadhaas waa inaabtiday, ma caayi kartaa, eraxuna ma oran kartaan. Yes, fikirkeeda xor bay u tahay, laakiin hadday khalad leedahay waa loo sheegaya, laakiin yaan la caayin. Qofkii caayo waa block garaynaya. Haddaba waa idiin sheegay. Xataa saaxiibkay dhow haddaad tahay oo aad caydid Kaltuun, block baa tahay. Waa idiin sheegay, ha caayina please.
Tahay, laakiin hano, come on, raalli kama ihi anigu, ma garanaysaa? Marka walaalo, hadalkayga ha u fahmin inaan ku criticize garaynayo, laakiin nasteexa waxay iiga tahay qofku khalad wuu galaa. Arrimahan aad gashay haddii ay khalad yihiin oo ay kaa dhaceen oo wax aad khalad ahoo bulshadan aad ka gashay ay yihiin, ilan Ilaahay baa inoo maanta dhaweyta waxaad tiri habaara dadkii aad ugu nuuxnuuxsaday baan ahaa inaan aad ishabaartay, anna aan aamiinta kuugu daro. Ilaahay baanan ka baryayay, waayo waa arrin aad murugadeeda ule waxa lagaa sheegayo. Haddaad ummadda ku samaysayna, dee xitaa hadday dhagax kugu dilaan ay cadcad kuu gooyaan, sumcaddii Soomaalidu ma soo noqonayso. Laakiin in Allaha qafuuru raxiim. Haddii aanad samayna, waa wax aad u khaldan, dhaawaca adiga naftaada loo geysanaya, ma fahmaysaa? Hanay marka isa soo muxuu ahaayey isbariya, adigu soo fadhiiso. Gabadhii shalay la hadlaysay baa tahay dadka, gabadhii shalay dadkoo dhan maalintii soo geli jirtay saddex goor baa tahay. Maanta inaad tidhaahdo aniga ma hadlo, ma og tihiin, no, it's not gonna work. Waad hadashaa. Soomaali waxaad ku dhex gashay guryahooda oo iyagoo South Africa jooga aad Sweden u dhex galaysay YouTube, iyagoo Soomaaliya jooga waxaad ku dhex gashay hadal weeye, iyagoo London jooga adoo Sweden jooga waxaad u dhex gashay hadal weeye. Come on, talk now. Waa inaad hadashid, waa inaad tiraa war dhegaysta. Soomaali hal mid way ku xun yihiin, halna way ku fiican yihiin. Waa dad la dagi karo oo dagan, oo qof intuu u yimaado ilmahooda inuu iyagoo saa usoo tagan ka qaado waa laga yaabaa habacsani. Haddayse kugu soo jeetaan waa jinac. Jinaca ma taqaanaa? Qof haddii subag la mariyo, quraanjo la dhex fadhiisiya, ka warranta dharka laga bixiyo, midba meeshu soo gaadhu ku qabsanaya, xitaa iyagoon ku hubin. Iga wallaan ku dhaartay, noloshay kugu dubayaan. Ku ducaysa Ilaahay Soomaali inuusan kugu soo jeedin iyagoo xun, wejigooda xun Alla kuguma soo jeediyo. Ma fahantay? You're not gonna survive in this way, walaalo. Meellaba kuma dhuuman kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo weliba calool furan. Inaad tidhaahd waryaana dhegaysta, anigu waxaan view baan ku raadinayay, cidna ma arag, cidna ma maqal, waxna idinkama fuulin, waxna idinkama iibin, kalyana ma cunina, iga taga oo idaayo cafiya. Way ku cafinayaan, waa dad calool fiyow. Inaad wixii oo cad keentid oo tiraad walaalayaalow, muxuu ahaayey, anigu waan khalda, muxuu ahaayey, khaladkan waan arkay, waxaanu ahaa, waxaanu ahaa. Yacni you promoted yourself, lacag baad ka ururisay, kanaad yeeshay, hooyaad leedahay ilmaheedi ma tarbiyad taqaano. Who do you think you are markaad leedahay hooyadu ilmaheeda ma tarbiyadayn taqaano? Annaga ilmihii markiiba waa arko, waa isfahanay. Oo so what? Ilmuhu dee haddaad doonayso bannaanka inuu ku cayaarad hooyadii ka fidnayso, that's what the babygu rabo. So haddaad ku tidhi ilmaha ma aha in gurigiina lagugu yeedho, xaq baad u leedahay inaad cayaarto, straight away he will understand you. Weliga adigoo gabadh yara bannaanka ma u cararta oo inaad soo cayaarta ma rabtaa? Labada kamood baanu gacmaha ku qaadi jirnay, afarta xaafadoodna inaanu kasoo jawaabjaanu doonayna markaanu yarayn. Haddii qof bannaanka istaago idhahdo hooyadaa maxay kuu dilaysaa, ha u tegin. Dee qofkaas alla habaryartani fiicana, qof walba wuu daba dhiganayaa saaxiibay. Marka waxaan justification and justification ha ka dhigin. Soomaali culimay leedahay, waa dadka leefariina, iyagoon wax qorin waxna akhriyin bay caqli iyo fikrad fiican leeyihiin. Ma aha dadka hurde ee nationada kale oo kale, ma aha dad la abuse gareeya, ma aha. Hadday kugu soo jeestaan, waxaad kaliya oo ku dhex joogi kartaa oo sumcaddaadii ku soo celin kartaa one of the two: inay ku cafiyaan Iyo inaad wixii aad gashay adigu isbari yeeshood, labadaa un adu kala bixiso magacyo, laakiin maa wax loo malacsiin karo. Even though ay qaar ku waayaan, meeshaa tagtaba alla waatantii baa ku hortaalla. Sida tukahay kugu ciyayaan, sida tukaha ayay kugu ciyayaan. Ma fahantay? Hanay, isbari yeel, soo baxanoy. Weliba waxa weeyaan, haddii aad maanta la timaado wax la garto, dee da waxa weeyaan waanu iskaa garab taagaynaan, waxaanu leenahay hooy hooy ka hadha. Ilan gabadhu qabiil kale yeelan mayso, qolo kalena yeelan mayso, nation kalena yeelan mayso. Soomaali bay ka dhalatay. Samaanteed iyo xumaanteed hana waa Soomaali baan leenahay ee ha loo dhibriyo. Laakiin inaad wixii hore, burushkii hore burush kusii darsatid, Soomaali wallahi siraan ka hayaa. So hadalkan kaa diidaa saasa. Soomaali sir badan baan ka hayaa. Na qof kastaa ceeb wuu leeyahay, ceebta dadka adaa baadhbaadho lacag ku raadiyey hanay. Soomaali nation aan ceeb lahayni ma jiro. Ceebaha dadka albaabadoodana adaa garaacay. We don't want dadka in naloo dhaafo. Ma fahantay? Haddii la hadlo heedhe saaxiiba, intaanan xoogayga wax ku xoraynin, afkayga wax ku xorayn karaa anigu. Dadka Soomaaliyeedna inaad tidhaahid ceebahoodaan hayaa, ceeb maanta taadii baa taalla, muxuu ahayey, bannaanka. Soomaali hooye iyo aabba miidhan weeyaan, wiil iyo walaal weeyaan, gabadh iyo abtigeed weeyaan, ceebna ma laha. Markaad leedahay ceebtoodaan hayaa, adaa raadiyey ceebta oo lacag ku raadiyey. No way. Waxyaalahana waa kaa qaadanayna, waxna lagaama qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed ceebtoodaan hayaa waa wixii lagaa raacay, wixii lagaa raacay weeye. Hana kuulamay talin dadkii aad la tashatay, may kula talin. Bas markaad tirahay Soomaali ceebteedaan hayaa, am one of them. Soomaali baan ahay, carruurtayduna waa Soomaali. Ma fahantay? This is my duty inaan Soomaali difaaco. Soo markaad tiraahid ayagoo markii hore ceeb kugu haystay oo gabadh iyo aabaheed baa isfuulay aad tidhi, oo muxuu ahaa diinta Islaamkuna bartay, walaalka walaaluhu xataa isuma hamoodaan wiil iyo aabi gabadhiis daaye. Haddaad dhahdid maanta muxuu ahayey Soomaali ceebteedaan hayaa, dee you threaten on us. Mana kaa yeelayno saaxiib. Qualificationkaaga ani maanta haddaan idhaahdo caafimaad baan sharaxaya, qualified baanu ahay. Googleka igeli magacayga saddexaan haddeer idinkoo dhan wada geliya. Waa qualified nurse, London bay degan tahay, jaamacaddaasay ka baxday. Caafimaadkan doona haddaan soo dhigo maanta, qof igu qabsan karaa maad dhiganin ma jiro. Psychologist baad cayaartay, ma fahantay? Hay-ad baad noqotay, NGO oo dadkan caawiyaabaa tidhi. Psychologist baad iska soo dhigtay hanaay. Muxuu ahay, wadaad baad iska soo dhigtay hanaay. Wax kasta Soomaali waa toob kasta waa usoo gashatay. Ma fahantay saaxiib? Haddaad soo gashatay khalad waad geli kartaa, absolutely. Laakiin maanta marka lagu yidhaahdo waran inaad tidhaahid Soomaali ceebaan ka hayaa, ma og tahay, oo aad tidhaahdo la yidhahdo waa la bajinayaa, no, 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 no. Albaabka anagaa taagan saaxiib. This is a Somalian door, anagaa taagan. Ciddaanu ka furnaana way soo gelaysaa, ciddaanu ka xidhnaana waa laga xidhaya hadday saa noqoto. Mana ogolin, ma fahantay? Dulmi in lagugu sameeyo wallaahi ma ogoli. Aad baan uga gubtay sawira qaawanta haddii lasoo dhigo, waanan karbaashi doonaa, waad i dhegaysan doontaa. Ma fahantay? In adiga lagu dulmiyo ma ogoli. Yaa imaa shicibka Soomaaliyeed in la dulmiyo ma ogoli, in lagu joogsadana ma ogoli dee. Ma fahantay? Damiirkaygaa isiinaya taa inaan diido. Adoo shalay lagugu haystay hooye iyo ilmaheed inaad isku dirtay, adoo shalay lagugu haystay aabbe iyo ilmihii inaad tiri muxuu ahaayey way iskoreen, adoo shalay waxaad soo dhigtoo dhan aan daawaday, haddaad maanta kusii degtid ceebihii minaan hayaa markii lagu yidhi naqanci gabadha yare 23 jirkii ooyeysa iban muxuu ahaayey waxaas dee waxaas ma soconayaan walaale, kaama soconayso hanaay. Isbarax, isbarax. Waxa weeyaan war waxaanaan galay dheh, war waxaanaad ii sheegaysaana run buu ahaa dheh. Liq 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 liqi waaba xigta. Ma fahantay?
Yes.
Marka taa horta hanay adaa iskale, taa adaa iskale jawaabteedana. saaxiib soo bixi.
Dhegaysta waxa soo socda.
Laakiin qaladkii hore qalad ha ku sixin. Waa privatekaaga adaa leh. Haddaad tiraahd private lifekayga ma soo dhigayo, laakiin hanay waxa weeyaan waxaad tiri private lifekayga soo dhigi maayo. Ma fahmaysaa? Private lifekayga ma soo dhigayaa tidhi, carruur baan leeyahay ma soo dhigayaa tidhi, good. Nin baan leeyahay ma soo dhigayaa tidhi, waa sax, waan kaa ogolay anigu, I agree with you. Why baad usoo dhigaysaa hooyo Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed privatekooda nolosha markaa? Why? Macnihii bal isu bal feker, reer Soomaaliyeed baad soo dhigaysaa, hooyaad ilmaheedii iyadii isku diraysaa, ilmo yaryar baad waraysanaysaa, waxaad leedahay aabaheen baa i koray dhaha, sidanaad yeelaysaa. Why baad privateka ceebta dadka taadana u qarinaysaa, dadka Soomaaliyeedna usoo dhigaysaa? Why? Ma iiga sheekayn kartaa? Guurkii baad gabdhihii u qoonsatay oo markii la yidhi carruurtooday fuulayaan baad raggiyo dumarkii saa isaga hor keentay. Ma fahantay? Aabahoyaashii baa ilmahoodii baambarka ka bedeli waayey oo la yidhi naamu odaygu muxuu ahaye si kale noqdaa. Ma fahantay saaxiibey? Haddaad adigu ceebtaadii.
Iyo personalkaaga u diiday social mediada, waybaad qoys Soomaaliyeed tiisa usoo dhigaysaa markaa? Waayihi, waybaad u leedahay ceeb baan idinka hayaa, sir baan idinka hayaa? Taadii haddaad asturatay, waybaad mid kale u faadhfaadhaysaa markaa? Bal iyaga soo jawaab. Wow, this is very clever. Waxaad leedahay, it's the same time baad waxaad leedahay, anigu social mediada ninkayga ma soo dhigayo, anigu social mediada ilmahayga ma soo dhigayo, and you following another families ceebtiisa inaad soo dhigto, ood hooyo Soomaaliyeed kaga oohiso, ood hooyo Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood abba Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh wiil Soomaaliyeed kaga cadhaysiiso, ood gabadh Soomaaliyeed kaga cadhaysiisid. I know what you did when you were in London.
Dhegaysta.
Ma fahmaysaa? Way baad ceebta dadka u raaraadinaysaa marka?
Halkaa dhegeysta.
Waxaad soo sheegtoo dhan waa ceeb. Waan ku daawaday, 3 cashaan kugu maqnaa. Waxaad soo sheegtay waa wada ceeb. Aniga sidanaa la ii yeelay, haye habar yaro. Aniga sidan kanaa la ii yeelay, haye. Ana sidaanaa la ii galay, haye. Waayahay, adiga markaad dadka ceebtooda markaad raadinaysid, yaa kuu siiyey sharci? Taadiiba waa adiga qarsadaye. Hanoy, hano, wax ma kuu sheegaa? Laba goor fikir. Stresska yuu kaa tanbadin, xabiibtii. Ma fahantay? Si fiican maskaxda uga shaqaysii. Haddaadan doonayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, haddii aad ceebaha dadka doondoonto, anigaa ceebahaaga doondoonaya. Qof bini aadana ceebtiisa haddaad qariso, anigaa 12 ceebood kuu qarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa nagu baray. Maanta waxa kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin kuugu soo digaafayaan oo sawiradaada u wada sitaan oo saa lagugu duulinayaa waxa weeye ceeb Ilaahay ugu talagalay in la qariyaad bannaanka keentay. Adna waa lagugu soo saliday dadkii haddaba imika. Soo ma fahmin? Marka walaaley, ceebaha dadka haddii la doonayo in la
Waxaa soo socda dhegaysta, idinkaa yaabi doone.
Aaso oo aadan taada rabin inaad soo fogtid may ahayn. Ma garanaysaa? Waxa weye, maantana anagu waan ku beri yeelaynaa. Haddii aad beri tahay, dadka inay kaa hadhaana weeye, inay ku xumeeyaanna. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, jiidjiidkaaga wuxuu noo tarayaa ma jirto, laakiin waa inaad caqli ku dartaa waxa aad leedahay. Privatekaaga hayso, waxaaga hayso, laakiin sanduuqyadii aad adigu soo gaday ee aad ceebta dadka ka buuxisay ee aad YouTube-ka ku gurtay ee aad muxuu ahaaye adigu geesiyadda ku ahayd, maantaa lagaa rabaa. Luuqluuq marow xamarku maxay odhan jireen? Laasim laamigaas imaana layskama cafinaya day. Taasaan kaa odhanaya horta walaalay, adiga hadalkaagii baanan kaaga wada jawaabay adigu aad tidhi. Ma fahmaysaa? Maalintii dhaweyta London baa timid.
Dhegaysta.
Dukaan ku yaalla Streatham baa tagtay. Gabdho Soomaaliyeed baa sheekaystay. Adigu waad la joogtay, shaqana kumaadan lahayn. Guri aad ku soo degto reer Soomaaliyeeda weeye. Wax allaale wax dhiba oo arrintaa adigu shaqo kumaad lahayn bartaa ka dhacday, laakiin khaladkaad ku lahayd ee lagaa qabtay gabdhaha Soomaaliyeed isugu kaa tageen baan kuu sheegaya hanay. Wax saxanna ma aha. Ma fahanti? Gabdhihii arooska tegey oo arooska habeenkii isu raaceen, gabadh baa qaaday gabdhaha. Markii arooskii dhammaaday, gabadh baa gabdhihii qaadoo lifti siisoo tiri, meel baan idin geynayaa. Gabadhuna new driver bay ahayd. Ma fahmaysaa? New driver bay ahayd. Gabdhihii ay qaaday gabadhii waddadii bay kala luntay. Waddadii markay kala luntay, xaafadii lagu tegi lahaa 20 minuteska waxaa lagu tegay one hour. Waxaa lagu dhahay hanoy. Ee aroortii bay gabdhihii sheekaysteen: "Alle xala waa lunno, heblaa nala luntay." Alle heblahaa marna waa driver cusub, haddana wayba yar hinaadsan tahoo odaygii baa la guursaday, xoogaa miskiintu way wareersan tahay. Maxaad ku jawaabtay? Adarayska naagta isiiya telefoonkeeda, ilmaha ma hayn karta mar haddii ninku la guursaday. Oo yaa ku yidhi adiga xukuumadda noocaasa samee hanay? I know London bay ka dhacda. Ma fahantay? In yar baanan ku sigtay albaabka kub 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 inaan kuusoo siiyo oon ku idhaahdo adigu dowladeebaa kugu shaqaalaysa inaad tan samayso. Laakiin good point, gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha joogay geesiyiin bay ahaayeen, geesiyiin. Saasaa laydinka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Oo naayaa baa la yidhi, saaxiibey, sheekada yada ha ka dhex faa'iidaysanin. Gabadhan iyo gurigan iyo reerkan miyaa taqaanaan ka hadlayno? Maya. Annaga miyaadna taqaanaa? Maya. Reerkan miyaa taqaanaa? Maya. Maxaa kaa gale wixii isguursaday? Naafkaaga xidh baa la yidhi. Halkaasay kaa saareen, waan ku ogahay walaalay macaanay. Marka waad fogaatay, you gone too far. Ma fahantay? Maanta marka inaad jawaabtid baa lagaa rabaa.
Okay, Soomaaliya dhegihiina ku maqlaseen, soo maaha? Waa maqlaseen, wax idinka qarsoonaana ma jirto. Barnaamijku waa soo gabagabaynaya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulka Puntland. Waad maqlayseen, maanta waxay ku sugan tahay Puntland bay ku sugan tahay, magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Ilmo Soomaaliyeed oo islaantaasi kala dhoofiso garoon Puntland haddaa aragtaan, dowladda Puntland waa inay qabtaan. Haana waa in telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda la baara, damageka ay geysatay intuu tiro leegyahay. Waad ujeedeen, waa maqlayseen. Soomaaliya wax idinka qarsoon ma jirto, wax idinka qarsoon ma jirto. Qisaday u timi Soomaaliyana waa ilmahaas yar ee gabadhu Suudaan ku dhashay ee loogu keenayay magaalada Dhuusamareeb. Markii reer Dhuusamareeb ay ku kaceen ay caydhiyeenna, waxa ay gashay dhinaca Puntland. Somalilandna waa laga soo masaafuriyey oo ma geli karto. Maamulka Puntland waa inay ilgaara gabadhaa ku fiiriyaan. Kiiska ka socda magaalada Muqdisho, aabbaha Soomaaliyeed ee afartiisii caruura, hadda Kaltuun waxay soo qoraysay Burcaa la geeyey. Ilaahay baan idinku dhaashee, nin baa caruurtiisii iyo xaaskiisii inta la qaatay meel jaani cirib ay dhigeen lalayahay. Waad maqlayseen imaamkii masaajidka magaalada Vancouver. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, Haano gacan bira waa in lagu qabto. Wadan baasboor Swedish wadataa waa lagu dhex maxkamadayn karaa wadanka Soomaaliya, sharciga Swedenna waa ogolyahay. Ugu dambayn waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Alo, wacalaykum salaam. Xagee ka soo magaca walaal?
Xaawo Center.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Dalka Canada.
Alberta waa kuu jeedaa, haye.
Wallahi Cabdixakiin ow, horta qisadu qiso yar maaha. Hadda gabadhii Caaliya ee hadlaysay waa gabadh maaragtay saalixad oo Soomaaliyeed dhab ah, ma garata?
Haye.
Waa gabadh aan gabdhaha beenta ku kaftaba ahayn oo runta gabdhaha sheega weeyaan, hormoodka Soomaalida wacyigeliye ee xagga fayraska weliba ugu horreeya weeyaan.
Haye.
Aad baan halkan uga salaamaya Caaliya, waa gabadh aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdha aan jeclahay bay ku jirtaa ee muryaha ku jira. Cabdixakiin oo horta dhib meesha wuu ka dhacay, been badanna media waa laga sii daayay oo hana xaggeeda kasoo baxday, sheekooyin aan hore u soconayn oo badan, laakiin Ilaahay dartii haddii la isaga hadha ka war.
Okay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Ilaahay dartiis in looga haro waa fiican tahay wax walba oo Ilaahay baa ina abuuray, laakiin walaale, Ilaahay baan kugu dhaarshay damageyada ay geysatay. Hadda qisadii hore aad maqlaysay, afar caruura oo uu aabahood ka raray magaalada, meelay jaani cirib dhige lama hayo. Number one. Number two, walaalay gacaliso, social mediaha Haano tan iyo maalintii lagu dhegay ee arrinteeda bannaanka lasoo dhigay, soo cararay, aabbaa gabadhiisii kufsaday, gabadh baa walaalkeed uureeyey, way joojisay. Marka walaalay, ma waxay miyay kula fiican tahay in qofkii uu bulshada kusii dhex wado?
Maya, horta aniga kula hadlayaba gabadh familigayga sheeganayso, lafta aniga aan ahay iraabtay ayay soo dhigtay. Gabadhay dhahaysay adeerkay baa ureeyey oo reer abtigayna waa cidagalo qoladaa, reer aabahayna waa cidagalo qoladaas, waa familiga annaga qoyska anahay.
Waa gabadha aan isku qabsanayba, arrintaanu isku qabsanay, Nimca Degan igala soo hadasha bay ahayd.
Gabadh, okay, gabadha Nimca Degankaala hadashay macaal reerkaa familigaasa anagu nahay, mana garanayna meelay ku jirto, waxaas wax jira maaha.
Marka walaal, adigoo og damageka ay geysta, aniga iyadu best friend baanu ahayn, asxaab baanu ahayn, sawiradayday soo dhigi jirtay, laakiin markii
Waan la socday, Cabdixakiin oo anigoo hadda kula hadlaya, maalin horena meeshaad waan ka hadlay. Aniga iyadoo ay soo wacday igu push garaynaysa inaan qof iska dhigo, no baan ku idhi, anigu qof Soomaaliya been kama sheegayo, waxaan jirina miidiyaha Soomaalidayda u marin maayo, iga qalee baan ku idhi, ma garat?
Oo yacni seebay kuu soo wacday kulahayd qof iska dhig?
Waxay ii soo wacday, kolley gabadha kalena way ismaqlaysaa, gabadh Maanasooto joogta bay igu tidhi baa gabadh sheegaysa inay haysato gabadh ayna dhalin, gabadhaasay doonaysaa in la sheego, adigu u iyadu maxay u hadli weydaan ku idhi, aniga maxaan u sheegaya? Marka maadaama aynu aragno horta qiso badan bay samaysay, maantana godkeeda biyo ugu galeen, qof dambana malaa ma taaban doonto haddii caqli leedahay de haddii hore u soconayso.
Okay, walaal gacaliso, adigoo intaasoo dhan og, ma waxaad tiri Ilaahay dartii ha lagu daayo? Waa wax fiican in Ilaahay dartiis wax walba looga tago, laakiin damageka ay ummadda u geysanayso.
Maya, Cabdixakiim, oo Okay, go ahead.
Damageka ay ummadda u geysanayso, adigii hadda le Ilaahay dartii ha lagu daayo walaalo oo i waaninayo, maasha Allah, ayay kugu dayday inaad been sheegtid.
Aan hadla markay horta faaxishay geysatay, wax faaxishaa.
Haye.
Ma garat? Faaxishada ay geysatona wax laga soo waaqsan kara maha. Dunida waxay noo marisay aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisii waxeeyey oo ilmo ka dhalay oo hooyadiina arkaysay albaabka u
Laabayso waa sheekadaan ka samri waayey. Tii miyiga ka dhacday taasaa igaga darnayd. Ma garat? Alashaan anigu uma hadlayo qoyskayga wax kasoo sheegto qura, Soomaali oo dhan bay dhex gashay gabadhani. Qoysay dhaaftay, reeray dhaaftay male. Meesha waxa ka socdana waan aragnaa, cuqubaa meesha ka socda. Dee cuqubaduna meel ma hadhayso. Anigoo yar baan beri gabay tiriyo. Gabaygaas wuxuu ku salaysnaa Ilaahii dunidan uumee ku beeray dadkiisee Qur'aan u daliiliya xabiibkiisii Maxamed hawdire caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada isagaa yaqaana. Marka gabadhani damage bay dadka u geysatay, wax ceeba bay Soomaalida faaxishay soo dhex dhigtay, wax laga yaabay keentay. Anigu waa fajacay. Ano dhowr dhowr waxaan weydiiyey kiiskii nooca ahaa mee, naakiiskii gabadha yareed mee, naakiiskii qof. Mar walba waxay igu leedahay meel kaluu yaalla, saanuu yahay. De calashaan qof iskaa dhaafinaya waad garanaysaa. Laakiin maadaama maanta meeshii ay dee Ilaahay banaanka soo dhigay oo adduunka ta ugu weyna ay ta ugu xun caruuraha markay leedahay hooyadiin iyo aabihiin duuba, taasaaba ka xunba wax walba.
Walaalo, adigoo aad u mahadsan, yacni dadkii daawan jiray baad ahayd. Seebay kugu dayda bacdamaa qof weyn oo caqlile aad tahay inay ku tiraahdo kaalay been samee oo iska dhig qof kale? Yacni damiirkeesu u siiye aqoon intee leeg bay ku lahayd markay kugula dhiiranayso inaad waxaa samaysid?
Anigu hadda inay maqashaan rabaa. Qof gaadhigayga ku jiray ayaa duubay markayna dayn weyday. Anoo gaadhiga kusoo adeeganaya codan ka duubnay baan haynaa. Waxay igu buushgaraynaysay qof bila-aadana oo wax beena oo kutiri kuteena inaan iska dhigo. No baan ku idhi, aniga layma buushgarayn karo. Waxaan ahay qof diblomaasiya, wax aanan hayna ma sheegayo, wax beenana ma sheegayo. Soomaalideedana ilaa Laas Casayr ilaa Laas Combonis, my people, I don't want to tell you something wrong baa ku iga qalee. Marka waxay igu jawaabtay, waan hayaa iyadoo duuban, haddaadan arrintaa ii fulin dib kulama hadlay. De weligaa hayla hadlin baan ku idhi.
Ilaahay, adigu Ilaahay dartii ma nagula wadaagi kartaa codkaas? Bacdamaa waxani waa fidno walaalo, fidnadana waa in ummadda laga qabto, waajib baana ku saaran gabadh.
Gabadha Caaliya, gabadha Caaliya codkeeda hadda soo dhigtay baan u dirayaa codkaas.
Okay, Caaliya u dir.
Caali aan u dirayaa insha Allah biidni Illah. Laakiin haddana waxaan is idhi wixii wayba fashilantay, alla dartii maa looga hadho.
Dee walaal, alle dartii haddii looga haro, soo dhibaatadii kusii wadi maysa dadkii Soomaalida masaakiinta ahaa?
I know. Anigu magaaladan joogo gabadhay raadinaysay baa ayay xitaa igu tidhi gabadha u tago, cod iga soo qariyo, iga soo duub. Kama soo duubayaan ku idhi, because waa qalad. Anigaba in layga duubo ma jeclo. Qofka dadka wuxuuna ogeyn ka duuba, cuquba Allaha ku rido ee guryahooda ugu soo dhaca.
Wallaahi taladaadu waa tala fiican, laakiin in ummadda laga qabto, adiguna ajar baad shaqaysanaysaa, codkaas waad dhiibaysaa si ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Soomaaliya dhegihiina maanta wax ku maqashaa. Markaa walaale, aad baad u mahadsantaha.
Gabadhan horta anigu been sheegi may, qalad badan bay soo qof horta qoys Soomaalida qofkii ku qaldamay haddaad jiidh dhaxan leedahay aduu kugu qaldamay, soo ma ogid?
Waa run.
Marka anigu anoo aasa Soomaali u hadlaya, ilaa Laas Casayr, Laas Kamboni waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa dhiigaygii. Gobol qura anigu kama tirsani, Soomaali baa lay dhahaa, Soomaaliyeed baanahay. Magacaygu waa Xawajantab, dhiiggaygi iyo dheecaankaygu waa Soomaali. Marka qof Soomaaliyana inaan ku xadgudbo ma doonayo.
Walaale, adiga aqoon intee leeg baa isku lahaydeen adi iyadu?
Ya, anigu midyuun baan ka bartay walaal, laakiin hadda dee waxaan faaxishadan dhacday waxaan leeyahay Ilaahay dartii waynu aragnay. Qofkii dambe ee dee anigu iskaraab dambena siin maayo, waxeedana mar dambe daawan maayo, because waxaa jira waxyaabo la yidhahdo akhas.
Aad
Akhas bay duubaysay, haddana akhastii bay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay 100% taladaadi siisay, laakiin waajibka ku saaran waa inaad
Anigu waxaan jeclaan lahaa, wallahi waxaan jeclaan lahaa in la iska daayo, because wixii baa too much noqday hadda.
Okay, haddii layska daayo ummaddii dhibkii kusii wada ka war?
Haddii horta hadda waxaad tidhi Boosaasaha lagu qabto hadday ilma dhoofinayso, waxaan kuu sheegayaa Soomaalidoo dhanna ha maqasho: qofka tuugga ilmaha dhoofiya targetka isaga ilmaha ma kaxeeyo, qofkaan laga filayn baa kaxeeya, ma fahanti?
Ha.
Qofka tuugga ah ee targetka ah ee filimaanta waaweyn sameeya ilmaha ma kaxeeyo. Waddankeena ilmaha laga xadaa, ilmaha laga soo dhoofsadaa. We have to standing dadka inaan ilmaheena inaan gobol walba laga raadiyo, meel walba laga raadiyo. Sidoo kale anigu East African deganaa muddo 16 years. Waxaa ka dhacday borderka Kambaliya Kenya, nin Soomaaliya oo London ka yimid ayaa wuxuu ku qabtay nin madow ilmo yar oo aaba leh. Ma garat? Ninkii madooba, ninkii Soomaaliga ah, ilmihii ninkii buu la qabsaday, jeel baa.
La isku geeyey labadii nin, DNA baa laga qaaday. Ilmihii Soomaaliga ahaa iyo ninkii wuxuu yidhi anaa dhalay, madowgiina wuxuu yidhi anaa dhalay. Ilmihiina af Soomaali buu ku leeyahay aabo, aabo, aabo. Inankii Soomaaliyeed Ilaahay baa wuxuu ka dhigay ilmi yaraa iska dhiig ka dhigay. Ilmihii halkiibaa ninkii madoobaa lagaga qaaday. Soomaali haddaynu nahay waynu baaba'nay oo waynu hoognay. Qaarad walba dhiiggeeni iyo dheecaankeenii baa yaalla. Innagaa isbaabiinay, innagaa isbaabiinay Soomaali haddaynu nahay. Calaa kulli xaal, haddii aasa Soomaali ahaan aynu inagu dadkeenna u naxno, oynu joojino kanaa jareera, oynu joojino kanaa midgaana, oynu joojino kanaa hebel fulaan ah, oynu Soomaali, magaca Soomaali la yidhahdo target ku raadsano, wallahi waynu soo noqonaynaa, wallahi. Laakiin intaynu ku jirno anaa amiir, anta amiir, reer gobol, reer hebel, reer fulaan, qurac iyo galool, dad ma noqonayno.
Okay walaale, ma isku dayday inaad la xidhiidhid oo aad tala siisid iyada oo aad tiraahid bacdamaa aad fashilantay ummadda Soomaaliyeed, intii aad dhibaato u geysan kartay waad u geysatay, walaalay, gabarh Soomaaliyeed baan ahay, arrintan jooji oo ka baxa? Ma isku dayday marka adigu?
Maya, ee maadaama ay anigoo intan leego qof weyn oo Soomaaliyada aan ku hadda kuu sheegay Soomaali baan ahay, igu tidhi qof iska dhig, I don't think so. Intaan wacayna aniga waana iga maqlayso, mana iska dhigin, mana iska dhigi doono. Qofna aniga ima push garayn karo, ma fahanti?
Haya.
Qofka bilow aadanka ee la use garaynayana isagaan awalba qof ahayn.
Aad baad u mahadsantay.
Dhowr dhowr codoo gabadh qura noole eg bay dhayay soo gelisay. Dee markaan arkay anigiiba intay igu tiri qof iska dhig, dee sidaasoo kale qofka kalena usoo kaxaysanaysaa. Marka qofkii ka yeela isagaa dhintay oo dee khalaas ah, waa nothing, you know what I mean?
Kulli wixii ay wada sheegi jirto o dham halkaa waxaa ka cad inay wax wada been ahaayeen.
Calaa kulli xaal, Cabdixakiin, oo waxyaabo waxaa jirta maalinaan qofna qof ka fakan daynin, maalinta yoomal qiyaamaha ee 50-ka sano ee haddana bacadka la taaganyay ee qof waliba qof wuxuu u geysta uu soo matagayo. Anigu waxaan xitaa rasiida lacag ugu diray baan hayaa oo dadkaa soo tusi karaa, laakiin waxaygii maxaan u niyoonaya sadaqa Ilaahay xaggiisa.
Waa runta, aad baad u mahadsan tahay 100%, insha Allah.
Because markay qof dhimanaya markay soo geliso, dee waxaad qabanaysaa qofkan waxaad cunaysa wuxu tuur.
Waa run.
I have a receipt. Hana Abuukar baan ugu qoray, way soo wacday, waxay igu tidhi lacagta magaca iga bedel. Maxaan ku bedelaa baan ku idhi Hana Barata. I have still receipt koon hayaa.
Haye.
Marka aniga markaa waxaygii haddii khiyaamo ku baxay iyo hadduuna khiyaamo ku bixinba, waxaan u baxsaday waa qofkii calaacalka ay kusoo daysay. Anigana sadaqadii way ii jirtaa. Qofkii beentaa sheegayna aakhirada ba u sugan.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay 100%.
Maanta Ilaahay u samayn. Adigaa mudan, habarya.
Jazaak Allah khayr. Soomaaliya waa ujeedaan gabadhaas Canada ka soo hadashay. Waxay ka hadlaysay waa maqlayseen, ismayna aqoonin. Iyadii lafteedii ayaa ku tiri kaale been sheeg oo qof kale iska dhig. Cod baan ka duubay bay tiri, codkii caaliyaan u gacan gelinayaa bay tiri, waana soo geli doonaa baraha bulshada. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya, laakiin ugu dambayntii barnaamijka waan ka baxaya. Maamul goboleedka Puntland iyo dadka mas-uuliyiinta ah, qofkii haana lagu arko waa in dowladda maamulka Puntland ay dabagalaan. Qofkaas wuxuu la shaqaynayaa gabadhaas, il gaar ah lagu fiiriyo. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada shaqayn waca.